Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa the spinal cord. The spinal cord oo ah tubadan weyn ee kasoo qaada ee fariimaha maskaxda una gudbisa jirkiisa intiisa kale. So marka waxay aada muhiim ugu tahay oona qiimaha iyo muhiimadda ay noo leedahay ku garan kartaa haddii qof dhaawac uu kasoo gaaro spinal cordka, haddii qofka meel uu kasoo dhaco ama haddii accident qofka uu galo, paralyzed ayuu noqonayaa meesha ka hooseysa meeshaas dhaawac uu ka gaaray. For example, haddii dadka qoorta oo kale dhaawac uu kasoo gaaro oo accident traffic aa gashid, waxaa laga yaabaa qofkii paralyzed inuu noqdo kasoo bilow qoorta ilaa jirka intiisa kale, lugaha, gacmihii, wax dhan uu beelo, taasoo dhibaato weyn keenaysa. So marka cashirkan waxaan ku barnaynaa dhammaan neerfayaasha dhexmara, qaabka u huweysan yihiin iyo waxyaalaha kale oo muhiimka aan isleenahay ee saameeya ee spinal cordka. So marka spinal cordka waa kan, wuxuu kasoo qaadaa maskaxda meeshan ku taala. Inta waxaan ku arkaynaa mid brain, inta waxaan ku arkaynaa pons, inta waxaan ku arkaynaa medulla. Marka wuxuu kasoo bilowdaa meeshan oo uu kasoo baxo meesha loo yaqaano foramen magnum, ilaa hoostan ayuu soo socdaa, wuxuu ku dhammaadaa vertebrae L1 ilaa L2. So marka spinal cordka ilaa meeshuu ku dhammaado ee lafdhabarta maku eka, wuxuu ku dhammaadaa L1 iyo L2. Muhiimaddu arrintaas ay leedahayna cashirka guda gadaal dambe ayaan ku baran doonaa. So marka spinal cordka oo meeshaas noo yaala, waxaa u aragtaa fiilo weyn oo cableyaal waaweyn oo meeshaan dhex marayo, oo mar walba oo level walbo ay kasoo baxayaan spinal nerves oo kuwaan ah. Meeshan waxaa waye lafdhabar, waxaa ku dhex jira spinal cordka oo kan ah. Kuwaana arkeyno waa vertebraega ama lafdhabarta, macnaa labada qeyb ay ka kooban tahay, qeybta oo hore iyo qeybta dambe ayaa meeshan ku arkeynaa. Waxayna ku dhex taalaa marka meeshaan marka oo labada vertebrae udhexeysa dhexdeed waxaa kasoo baxa spinal nerveka. Spinal nerveyaasha kasoo baxaya, mid walbo level ayuu kasoo baxaya oo jirka intiisa kale oo innervation siinaya. For example, dareemayaasha oo muxuu ahaa maqaarka jirkaaga, waxay kuleyl ah, waxay qaboob ah, waxay xanuun ah jirkaaga, muxuu ahaa meesha uu mar walba macnaa uu joogo, waxaa loo yaqaana proprioception. Gacmahaaga inay kor u yaalaan, inay hoos yaalaan, in aad fadhisid, jirka waxaa u sheegaya waxyaalaha proprioception, meesha aad fadhisid, gacantaada iyo lugtaada meesha isku jiraan, waxaasoo dhan fariimo oo muxuu ahaa sensory information ayaa waxaa soo qaadaya nerveyaal oo geenaya spinal cordka, kuwaasoo usii gudbinaya maskaxda. Waxay kaloo fariimo ka imaanayaan maskaxda oo ay soo dirayso oo ah muxuu ahaa motor macnaha information. Motor informationka fariinta wuxuu kasoo qaadaa maskaxda iyo brainstemka, kaasoo jirka intiisa kale u gudbiya. Waxa u gudbinayaan waxay tahay inuu controlo muruqyaasha. Haddaa gacantaada kor rabtid inaad u dhaqaajisid, haddii lugtaada aad fadhisid, aad daashid oo aad wareejinaysid, haddii aad soconaysid, haddii shaah gacanta aad kusoo qabsanaysid, haddii aad hadlaysid, waxaa isticmaalaysaa muruqyadan oo carabka iyo dhuunta ayaa isticmaalaysaa. Marka waxaasoo dhan fariimahaas waxay ka imaadaan muxuu ahaa kor. Markii wejiga la controlayo ayagoo soo raacaya cranial nerves, markii la controlayo jirka intiisa kalena soo raaca spinal cordka, kadibna soo raaca spinal nerves. So marka cranial nerveska waxay la mid yihiin spinal nerveka, sababtoo ah ayagana waxay innervation siiyaan madaxa iyo wejiga. So marka ayagana si segmental ah waxay uga soo baxaan brain stem, macnaa cranial nerveska meelahan ayay kasoo baxaan ayagoo wejiga controlaya. Spinal cordkan oo meesha noo yaalo waxaa kasoo baxa spinal nerves oo controla jirkiisa intiisa kale. Kuwa gacanta ayay controlan oo kale, ayagoo meeshan kasoo baxay kuwa loo yaqaano brachial plexus, iyo kuwa lugta ee controlayo oo lugta hoose oo kasoo baxaya meeshan oo lumbar plexus iyo muxuu ahaa iyo sacral plexus. So marka muhiimadiisa saas. Marka nerveyaashan waxay soo saarayaan oo segmental nerves oo kasoo baxaya oo jirka dhan uu controlayo, meeshan ayay soo raxdaa. Marka kan waxaa marka spinal cord oo qof bini aadam oo run ah saana arkeyno, macnaha waa tubadan aan sheegaynay. Spinal nervedii hadda aan kasoo hadlaynin waa kan. Mid kan intii kasoo baxayaa hal level oo jirka ayuu wuxuu siinayaa nerveyaal, kan kale intuu kasoo baxayaa, kan kale intuu kasoo baxayaa. Waxaa kaloo ku yaala muxuu ahaa xuub oo loo yaqaano pia mater oo uu ku daboolan yahay sida bac lagu daboolay oo kale. So bacdaas marka waxay ku dhajisaa geeska oo muxuu ahaa lafdhabarta uu ku dhex jiro in oo uusan macnaha dhaqdhaqaaqin oo ay siiso muxuu ahaa inay ilaalis, macnaa meesha ku dhex ilaaliso oona uusan kor aadin, hoos aadin, uusan dhaqdhaqaaqin, meeshay ku dhex haysaa. So marka hortiisa waxaa ku yaala hal xidid weyn oo dhiig siiya, gadaalna waxaa kaga yaala laba xidid weyn oo dhiiga siiya. So saan arkeyna marka waa sida maskaxdii oo kale ayuu eg yahay oo muxuu ahaa.
Fiirsid maskaxda see u eg tahay spinal cordka, sababtoo ah labadoodba waxay isku yihiin central nervous systemka. So marka saan soo sheegnay, laf dhabarta oo ah laftan weyn dhexdeed ayuu dhex fadhiyaa oo loo yaqaano vertebral column, kaasoo shaqadiisa ay tahay inay ilaaliso vertebrae. Waxay kaloo macnaha muhiim u tahay muruqyada jirka ku yaal oo dhan in meel ay ku dhagaan, oo macnaha wax walba wuxuu u baahan yahay meel uu qabsada. Xarig oo kale markii meel aa ku xiraysid oo dharka aa ku warinaysid oo kale, laba bir ayaa geeska loogu xiraa. Sababtan waxay tahay support ayaa waxaa siinayo birahaas oo xarig saas u haya. So marka si lamid ah wuxuu u baahan yahay muruqa meel uu ku dhago oo xooggii macnaha oo haddii muruq uu kasoo baxo garabka ama qaybta gadaal waa ilaa qaybta hor uu imaadaa, waa laba meel uu ku dhegsan yahay. So marka wuxuu u baahan yahay labadii meel xarigii dharka lagu waraayo oo kale uu ku dhegsanaa ay muscle attachment oo kale ayay u shaqaynayaan. Waxaa loo kala qeybayaa marka toddoba, aan dhehe shan qeyb, kuwaasoo loo kala ah cervical ama cervical, kuwaan oo qoorta ah, thoracic xabadka, kuwaan oo lumbar qaybtan oo dhabarka hoose, sacral qaybtan oo ku taala meeshan oo pelviga ama meeshan oo ay ku jiraan xubnahan oo muxuu ahaa macnaa urogenital organs meesha ay ku jiraan, sida bladderka oo kale, meeshan hoose meesha oo pubic bone gadaashiisa ay ku jiraan, iyo coccyx oo gadaal meesha hoose saxarada meesha kasoo baxaysa agtiisa ku yaala. So marka seven cervical, 12 oo thoracic ah, five oo lumbar ah iyo five oo fused oo sacral kuwan waayo oo isku dhegdhegsan. Kuwan waxaa u dhexeeya macnaa disc oo kala qaybinaya vertebraega, laakiin kuwan fuse waayo, uma dhexeeyo muxuu ahaa disc, way isku dhegsan yihiin. Waxaa jira marka cudurkan loo yaqaano rheumatoid arthritis, dadka qaar uu ku dhaco oo jointska dhibaata u gaarsiiya. Cudur waxaa jira oo jointska oo muxuu ahaa oo vertebraega ku dhaca oo loo yaqaano ankylosing spondylitis. Ankylosing spondylitis qofka uu ku dhaco marka jointsyaalkan ayaa dhaawac soo gaara, taasoo keenaysa in oo meeshan oo uu kasoo baxo spinal nerveka ay ciriirsanto oo muxuu inflammation ayaa ku dhacaya, taasoo keenaysa pressure inay meeshii gaarsiiso oo qofkii uu dareemo muxuu ahaa sensation, macnaa dareemo oo nooc kale ah, sida oo tingling ama xanuun xataa uu imaado, sababtoo ah waa meel oo tunnel oo laba bone u dhexaysa, laba laf ay udhexaysa. So marka meel oo expansion uu ku sameeya malaha, dhibaata u imaanayso. Waxaa kaloo muhiim ah marka spinal cordka in uusan wada gaarsiisteyn ilaa laftan oo kale. Wuxuu ku dhammaadaa, saan soo sheegnay, L1 ama L2. Taas marka muhiimadeeda waxay tahay haddii qofka oo infection uu kaga dhaco maskaxda oo kale, waxaa jira in biyaha dhexmara maskaxda iyo spinal cordka isku dhex furan yihiin oo loo yaqaano cerebral spinal fluid. Biyahaas marka inta ayaa qofka cirbad laga soo gelin karaa. For example, L4 L5 oo kale ayaa cirbad gadaal inta laga soo geliyay ee qofkii dhiig dhehe biyaha oo CSF ka oo qofkii cirbad loogu qaadi karaa, oo macnaha si oo culture loogu sameeyo, infection ku dhaca lagu baaro. Waxaa kaloo lagu sameyn karaa daawooyinka qaar, sida oo daawooyinka kansarka oo kale, haddii kansar oo maskaxda uu ku dhaco in qofka inta lagu siin karo. Waxaa kaloo qofka inta laga siin karaa muxuu ahaa daawooyinka qaar oo anesthetic ah, muxuu ahaa epidural anesthesia oo kale, naagaha oo markay dhalayaan oo kale in oo gadaal laga duro muxuu ahaa cerebrospinal fluidka dhexdiisa ay dhex maraan, taasoo keenaysa in oo muxuu ahaa anesthetize qofkii lagu sameeyo oo suuxdin oo meeshan loogu sameeyo, sababtoo ah wuxuu ku faafayaa cerebrospinal fluid oo jirka dhan sii aadaya oo halahaasna marka oo ka dhigaya xanuun la'aan. Waxaa kaloo ku duuduuban spinal cordka aan soo arknay meninges. Tii hadda aan soo arkaynay oo ku duubneed spinal cordka waxaa loo yaqaanaa pia mater. Waxaa kaloo jira asana dura, arachnoid mater iyo dura mater, macnaha saddex bac oo kale uu ku daboolan yahay waaye oo ka ilaalinaysa muxuu ahaa structurekiisa oo ka dhigaysa meel sugan inuu ku sugan yahay oona aamin ah. So marka dherarka spinal cordka waxaa waaye 45 centimeter, wuxuuna ku dhamaadaa, saan soo sheegnay, L1 ilaa L2. Dhammaan mase uga soo baxo foramen magnum ilaa sacrum ma imaanayo, meeshan ayuu ku dhamaanaya. Marka taas waxay noo saacidaysaa in meeshan oo laga soo geli karo oo laga qaadi karo biyo. So marka nerveyaasha waxaan soo sheegnay spinal cordka haddii uu ku dhamaado L1 iyo L2 in xididada u socda hoos lugta hoose oo kale oo lugtaada controlaya in oo ay kasoo baxayaan L1 ilaa L2. Sidoo kale caloosha hoose meesha abdomenka ama pelviga nerveyaasha innervation ku sameynayo, meesha uu kasoo baxayo iyo meesha xanuunka aa ka dareemaysid ma islahaanayaan, sababtoo ah meeshan ayaa laga yaabaa inuu kasoo baxo xanuunkan, waxaa laga yaabaa meel fog qofka inuu ka qabto. So marka muhiimadda aan sheegana waxay tahay in.
Haddii hadda oo, for example, thoracic level oo macnaha T6 iyo T10 neerfaha kasoo baxa, wuxuu innervation ku sameynayaa areadaas oo T6 ama T10. Macnaha xanuunka meesha uu kaa qabtay iyo meesha rootka uu galaayo waa isku mid. Laakiin haddii uu yahay rootka meeshuu kasoo baxay oo noqon karo L1 ama L2, laakiin xanuunka meeshuu kaa qabtay inay tahay lugtii ama muxuu ahaa meel fog oo lugta meel ka mid ah, in aysan islahaaneynin. Macnaa muhiimada kaas waay. Sababtan waxaa keenaysa in spinal cordka uu ku dhammaado meel kore, kadibna ay safraan fiilooyinka oo lugta hoose iyo abdomenka iyo pelvic area, macnaha ee nerviyaasha oo geenaya. Waxaa kaloo bar dhaawac inuu kasoo gaari karaa haddii qofka dhaawac uu macnaha accident uu galo, haddii qofka meel uu kasoo dhaco, haddii qofka meeshaan xabad loogu dhufto, haddii qofka toorey meeshaan laga geliyo gadaal, kul dhaawac ayay u geysan karaan. Macnaha intervertebral diskigan haddii usoo yaraado oo saan soo aragnay ee ankylosing spondylitis, waxaasoo kan dhibaata u keeni karaan. Marka spinal cord waxaan dhahnay haddii L2 dhaawac uu kasoo gaarana, waxay tahay in oo paralysis qofka aysan ku dhacaynin. So macnaha haddii qofka meeshaan oo dhaawac uu ka gaaro, kasoo qaad shil inuu galay ama gadaal wax loogu dhuftay oo meeshaan spinal cord dhaawac uu ka gaaro, inta waxay ka hooseysa, taasoo noqonaysa kor, macnaha xabadka kore ilaa hoose paralytic qofkii ka noqonaya. Laakiin haddii qofka meeshan dhaawac uu kasoo gaaro, qaybtan yar oo hoose oo lugta oo kale iyo paralysis ka noqonaya, ee waxaanoo kore dhan way u fiicnaanayaan, sababtoo ah spinal cordka wuxuu ku dhamaadayba meel kore oo hoos uusan soo gaarin. So marka haddii dhaawac kor uu gaaro waa halis, sababtoo ah waxyaalo badan oo jirka ka mid ah ayaa waxaa dhexmara spinal cordka. Laakiin meel ka hooseysa meesha spinal cordka uu ku dhamaaday haddii dhaawac uu qofka gaaro, paralysis ma noqonayo, sababtoo ah fiilooyin ayaa meeshan safan. Marka hal fiil ayaa laga dhaawac inuu kaa gaaro, taasoo marka oo noqon karta qofka in oo uu kawaabiyo ama dareen oo nooc kale ah ama muxuu ahaa xooggii, macnaa weakness inuu iska dareemo meel ka mid ah lugtiisa ama faraha hoose ee lugta. Laakiin paralytic oo complete ah ma noqonayo, sababtoo ah meel hore ayuu ku dhamaaday. So marka waa soo sharaxnay, waxaan dhahnay foramen magnum ayuu kasoo bilaabanaya ilaa wuxuu ku dhamaanayaa vertebrae level L1 ilaa L2. Wuxuu ku dhamaadaa sida triangle oo kale oo loo yaqaano conus medullaris. Macnaa spinal cordka haddaa u fiirsid meesha ugu dambeysa uu ku dhamaanayo, sida wuxuu noqonayaa triangle oo kale. Waa iska macnaa waxaa laga wadaa triangle ayuu ku dhamaanaya oo kale, macno weyn ma ahan. Kadibna waxay hoos u soconayaan filaments ama fiilooyinka macnaha oo hoos u socda, waxaa loo yaqaana cauda equina, kaasoo laga wado farasta dibkeeda dambe oo kale. Waan arki doonaa, sidaas oo kale ayuu lamid yahay dibka oo farasta ama muxuu ahaa dameerka ama baqasha oo kale, dibkooda ayuu eg yahay. Fiilooyin oo hoos u soconaya oo jirka intiisa kale, macnaa lugihii hoose iyo pelviga meelahaas oo innervation siinaya. Waa soo sheegnay saddex layer oo xuub ama meninges ayaa ku daboolan, oo ah tan oo ku daboolan spinal cordka oo ugu dhow macnaha hoosta ah waxa waaye pia mater, kan dhexda ku jira waa arachnoid mater, kan kor ka xiga oo adagna waxa waaye dura mater. Pia materka oo ah kii hadda markii kuwa aan arkayna spinal cordkii oo bani aadamka ahaa geesaha ku dhejinaysa, sidoo kale hoos ayuu usii soconaa. Markii spinal cordka uu ku dhamaado L1 iyo L2, pia materka meesha ku dhamaanayo hoos ayuu sii aadayaa. Waa connective tissue, wuxuu hoos ku dhejinayaa spinal cordka, macnaa meesha coccyxka ayuu ku dhejinayaa. Taas muhiimadeeda waxay tahay spinal cordkii in uusan macnaha oo haddii L1 uu ku dhamaaday ama L2, macnaa meeshuu ku dhamaaday kor u aadi karaa. So haddii oo wax hoos ku dhejinayo uusan jirin, laakiin fiilo oo kale oo aan dhahay musmaar oo kale oo hoos ku dhejinayo waayo oo ilaa coccyxka si oo macnaha uu u taagnaado oo uusan u dhaqdhaqaaqin. Spinal cordka markaa fiirsid wuxuu ka kooban yahay meel grey ah oo loo yaqaano two central grey horns oo uu ku wareegsan yahay white matter. Waa arki doonaa, sawir ayaan ku arki doonaa sababta ay ku dhacday oo greyga waxa keenay iyo sababta meelaha qaarna ay white u yihiin, macnaha cad iyo grey sababta keentay ayaan baran doonaa. Waxaa ku dhex yaala marka hal god oo arki doona sababta ay ku dhacday, oo lamid ah ventricleka oo maskaxda ku yaala oo kale. Dhiigga oo spinal cordka waxaa siiya hal artery oo kii hadda aan arkaynay oo meesha hore ku yaalo, iyo laba artery oo labada dhan oo gadaal ugu yaalo. Ayagana waa baran doonaa waxa ay yihiin. Unugyada oo dareemaha jirka qaada ama neerfayaasha oo dareemaha jirka qaada oo loo yaqaano sensory neurons, spinal cordka waxay kasoo galaan gadaal ama dorsal, halka kuwa oo motor ama muxuu ahaa muruqyada fariinta u wadane qaybta hore ay ka baxaan. Waa arki doonaa ayagana wax laga wado. Waxaa kaloo loo kala qaybiyaa rootlets, root, spinal nerve. Waa arki doona ayagana waxay yihiin. Mixed oo laga wado rootka markaa fiirisid waa Motor ama sensory, macnaha muruq ayuu fariin u wadaa ama fariin ayuu keenay, ayagoo oo rootka oo motorka ah hor uu kasoo galo, rootka sensory gadaal uu kasoo galo. Laakiin spinal nerveka wuxuu iskugu jiraa sensory iyo motor. Waxaanu dhan sawir ayaan ku arki doonaa oo noo imaado. White and grey rami communicans waxaa waaye qaabka ayagana oo u habaysan yihiin sympathetic nervous systemka, qaabka nervayaashiis u habaysan yihiin. Waxaan ku baranay cashir autonomic nervous systemka aan ku barneynay haddii oo u baahan tahay. Spinal cordka marka wuxuu muhiim ugu yahay, waxaan dhahnay waa highway ama wado weyn oo motorway oo fariimaha ay maraan, kuwa maskaxda u socdo iyo kuwa ka yimid. Laakiin highway oo keliya ma aha, wuxuu kaloo sameeyaa waa sida maskax yar oo kale oo fariimaha process ku sameeya. For example, haddii hadda gacantaada oo reflex oo la kala jiido oo buris yar lagu dhufto muruqaaga, isla markii gacantaada kor ayay aadaysaa ama waxaa laga dareemaya gariir inuu sameeyo. Taas waxay tahay spinal cordka in uu macnaha uu sameeyo amar uu bixiyo oo xitaa maskaxda intaan la gaarin. So asagana wuxuu leeyahay macnaha maskax yar oo kale oo controli karta muruqyada jirka, ayadoo xataa aan loo baahan maskaxdii. So marka markii mudac musmaar aa ku istaagtid oo kale ama wax kuleel lugtaada istaagto, isla marka lugtaada kor aa u qaadid, waxaasoo loo yaqaano reflex ama pain reflex. Waxa keenay waxay tahay spinal cordka ayaa fariintii tagtay oo sensory nerveska ay geysay. Isla markii wuxuu gaaray in dhaawac uu soo gaaray jirka oo loo baahan yahay lugtaada si dhaqso ah inaad kor u qaadid. Taas ayaa keenaysa in uu yahay sida maskaxdii oo kale oo ay yaalaan interneurons oo fariimo ama muxuu ahaa analyze sameeya oona go'aan soo gaaro oo executive function ah. So marka spinal cordka suu ku dhaawacmaa? Marka waxaan dhahnay spinal cordka muhiimad aad ayuu leeyahay. Haddii dhaawac uu gaaro, waxaa laga yaabaa qofka paralyze inuu noqdo meesha ka hooseysa meesha dhaawac uu kaa gaaray. Labada arrin ee ugu weyn oo dhaawacan keeno spinal cordkan waxay tahay qofka meel inuu kasoo dhaco, ama derbi ha kasoo dhaco, ama geed uu fuuli ha kasoo dhaco, ama shil gaari uu galay. Shil gaari uu galay waxaa u badan spinal cordka oo dadka paralyzed noqda oo qoortan oo cervical macnaha oo vertebrae inay burburto oo spinal cordka dhaawac uu ka gaaro meesha qoorta ah, taasoo keenaysa qofka paralyzed inuu noqdo gacmaha ilaa lugaha oo kulli eber uu noqdo, uuna beela xubinta taranka sidoo kale, sababtoo ah xubinta taranka neerfayaasha keena, neerfayaasha iyo muxuu ahaa iyo xididada oo dhiigaas geeya oo sympathetic nervous system uu controlo, kulligood waxay soo maraan spinal cordka. So marka qofka waxaa laga yaabaa in uu beelo xubintii taranka iyo in uu beelo muruqyadiisa oo dhan, uu noqdo paralyze. Macnaha qofkaas waxaad dareemi kartaa inuu yahay qof u baahan 24 saac in la care gareeyo. Waa qof oo musqusha aan geli karin, waa qof raashin aan cuni karin, waa qof agtiis haddii raashin u dhigtaan wax cuni karin. Sababta waxay noqonaysaa marka raashinkii afka in loo geliyo, in loo qubeeyo. So marka waa arrin aad iyo aad oo macnaha dhibaato u ah oo paralyzed oo aad xun dadka u gaarsiisa. So marka cauda equina idin sheegay saas waaye. Haddii spinal cordka oo L1 ama L2 qaybta ka hooseysa aa fiirisid, fiilooyinka ama neerfayaasha oo lugta hoose ama qayb ka mid ah abdomenka hoose ama pelvic area u wada saan ay u egyihiin, macnaa sida oo dibka oo farasta oo kale ayay u egyihiin. Waxaan waa soo sheegnay, waxaan dhahnay waa grey matter oo ay ku wareegsan tahay white matter. Sababta whiteka keentana waxay tahay axonka ama fiberska ayaa waxaa ku dul wareegsan waxaan loo yaqaano myelin oo ah dufan ayaa ku dul wareegsan axon fiber, taasoo macnaa insulation siinaysa. Insulationkaas oo laga wado in aysan lumin fariinta u wada axonka oo noqoto fariin si deg deg ah ku tagta. Waxaa ku dhex yaala central canal spinal cord, ku arki doonaa meesha uu ku yaalo. Waxaa kaloo ku yaalo waxaa loo yaqaano commissural fibers. Kuwaasna waxay tahay spinal cordka oo fariin isku dira labadiisa gees, macnaa laba gees waaye. Fariimaha labada gees la isku marinaya waxaa loo yaqaanaa commissural fibers. Waa arki doonaa meesha ay ku yaalaan. Autonomic nervous systemka oo ku yaala asan spinal cordka meeshan loo yaqaano muxuu ahaa lateral horn, waa arki doonaa meeshuu yahay. T1 ilaa L2 waxaa ku yaala sympathetic nervous system, neerfayaasha u socda ayaa ku yaala T1 ilaa L2. S2 ilaa S4 na waxaa ku yaala muxuu ahaa parasympathetic nervous systemka ah, sababtoo ah dhammaan sympathetic nervous system yaasha oo neerfayaasha la socdo dhan waxay kasoo baxaan T1 ilaa L2. Haddii loo baahan yahay sympathetic nervous system oo T1 waxa ka koreeya ama macnaha thoracic oo xabadka ka koreeya, waxay sii raacaan xididada dhiigga. For example, hadda ishaada oo kale waxay leedahay sympathetic nerve supply, waxayna soo raacaan internal carotid artery oo soo mara muxuu ahaa oo kasoo qaada macnaha cervical ganglion ayuu kasoo qaadaa. So marka sympathetic nervous systemka qaabka uu innervation u sameeyo Saas waaye. Marka T1 ilaa L2 oo ku yaala sympathetic fibers, haddii loo baahan yahayna kor ayay aadaan, hoos ayay aadaan. Autonomic nervous systemka ayaa ku baran kartaa haddii waxa aan sheegaya aadan fahmaynin. Parasympatheticna wuxuu ku yaalaa S2 ama S4 ama kuwa kore oo ku yaala cranial nerve sida vagus nerve oo kale oo soo qaada parasympathetic nervous systemka. Asane cashirka oo waxaan ku baranay autonomic nervous systemka haddaa u baahan tahay. So marka waxaa isweydiin kartaa fariimaha jirka loo dirayo hadda, for example kuleylka, haddii kuleyl aad taawatid, haddii qabow aad taawatid, haddii wax kuleyl lugta ku xanuunayso, haddii gacanta aad ka gubatid, sidee ayuu ku tagaa jirka? Sidoo kale sidee ayuu ka garanaysaa maskaxdaada lugtaada meesha ay taalo, inaad fadhisid, inaad istaagsan tahay, labadaada lug distancega udhexeeya, labadaada gacan distancega udhexeeya, waxna gacanta ku haysid, xoogga u haysid? Macnaa haddii ukun gacanta ku qabatid, si xoog leh hadaa u qabatid waa jabaysaa, laakiin si tartiib ayaa u qabanaysaa, jirkaasay ku ogaatay. Waxaasoo dhan ayaan baran doonaa iyo waxa keenay. Sidoo kale qaabka loo controlo muruqyada jirka o dhan ayaan baran doonaa iyo qaabka ay u safraan, muxuu ahaa, nerve fiberyaasha oo kasoo baxa maskaxda oo ilaa taga muruqyada. Waxaan kaloo baran doonaa fiilooyinka spinal cordka dhex yaala oo kuwa qaar kor ay u socdaan, kuwa kor u socda oo ay yihiin sensory fibers ama kuwa dareemayaasha wada oo maskaxda u wada, dareemayaasha oo noqon kara kuleyl, qabow, xanuun, proprioception oo ah muxuuna body positions, meelaha oo unug walba ama joint walba oo jirkaaga ku taala meesha ay markaas taalo, sidee kula socotaa maskaxdaada. Waxaasoo dhan waan baran doonaa. Waxaa isweydiin kartaa macnaa proprioception dadka si fudud isla markii way fahmayaan haddii la dhaho macnaa tract ama fiber oo wada xanuun ama qabow, laakiin waxaa hilmaamaynaa mar walba oo dadka aysan waxay u baahnaa ama qiimeyntii u baahnaa aysan siinaynin waxaa loo yaqaana proprioceptor oo ah jointska, macnaa jointyaalkaaga, joint walba oo jirkaaga ku taala, farahaaga ha noqoto, muxuu ahaa, lugahaaga waxaa ku yaala boqolaal joint. Marka jointyaalkaas jirka aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, sababtoo ah fine controlka iyo muxuu ahaa wax walba oo aan samaynayno ama socod aan soconayno ama posture waxaana siinayo dareemayaashaas oo jirka u geynaya oo u sheegaya meesha joint walba markaas ay joogto, haddii loo baahdo oo la dhaqaajinayo. Haddii marka aad lose garaysid proprioception, jirkaa meesha uu kala joogo, lugtaada waxay noqonaysaa inaysan socon karin, sababtoo ah hal lug waxaa laga yaabaa inta inaad dhigtid, lugtii kalene meel oo 1 mitir ku jiro oo lugta usii tuurtid oo aad dhacdid ama oo aad garan weysid in oo wax hadaarad inaad soo qabsatid oo aadan soo qabsan karin, sababtoo ah jirkaaga wuxuusan dareemeynin meesha wax uu yaala aad kasoo qabsanaysay, oo marna dhankaas gacantaada ay aado, marna dhankaas ay aado. Laakiin waxaan arkaynaa, waxaa kaloo muhiim ah haddii aad lumisid oo kale proprioceptorska ama sensory fiberska ama nerveyaashan oo dareemayaasha geeya maskaxda oo proprioceptionka haddaa lose garaysid, waxaa laga yaaba haddii aad jiiftid oo kale, joodari aad ku jiiftid, inaad garan weysid oo jirkaaga uu garan waayo in oo aad jiiftid oo kale, u maleeyo meel aad joogtid inuusan ogeyn, sababtoo ah jointiskii fariimihii oo u geynayo dhan ayaan jirin. So marka aad iyo aad ayay muhiim u yihiin proprioceptorskaas oo ah dareemwadayaasha oo jirka u sheega meesha jointiska ay joogaan. So marka sawiradii aadin sheegaya waa kan. So spinal cord marka wuxuu ka kooban yahay white matter oo ah qaybtan oo banaanka ku wareegsan, waa sheegayan sida ovalka oo kale u eg. Dhexdan waxaa ku yaala meeshan oo aan sheegayay hornka, macnaa anterior horn iyo ventral horn. Ventral horn kuwa oo waxaa waaye hor soo jira, dorsal horn waxaa waaye kan gadaal jiro. Fariimayaasha oo dareemayaasha macnaa oo sensoryga ah waxay kasoo galaan gadaal. Sida ku garan kartaa meeshan haddaa fiirisid, waa meel kuusan oo loo yaqaano dorsal root ganglion. Dorsal root ganglion waa meesha uu yaalo cell bodyga ama meesha cytoplasmka uu yaalo oo macnaha unugyada oo sensoryga ah. Mar walba fiir haddii spinal cord aragtid, meeshaan fiir. Haddii meeshaan aragtid, waxaa ogaanaysaa inta inuu yahay gadaal ama dorsal, inta waxaa ogaanaysaa motor ama ventral. So marka si lamid ah kana sidoo kale meeshaan wuxuu noqonayaa istilmaami hadda meeshaan gadaal miya ama meeshaana gadaal leh. Waxaa ku fahmi kartaa meeshaan kuusan fiiri, waa dorsal, sababtoo ah waxaan arkaynaa meeshaan kuusan oo laga wado inuu yahay dorsal root ganglion. So kan gadaal ayuu noqonayaa, sensory fibers ayaa gadaal kasoo galaya. Meeshaan kuwa oo motorka ayaa ka baxaya oo loo yaqaano ventral fibers. So marka dorsal horn waa gadaal, waxay wadaan fariim oo sensory ah. Ventral horn oo qaybta hore ah waxay wadaan muxuu ahaa motor fibers oo kasoo baxa spinal cordka oo u socda muruqyaasha. So marka inta waxaa loo yaqaanaa rootlets ama meesha oo macnaha oo fariimyaasha ama fiilooyinka ay kasoo baxaan oo motorka ah. Inta wuxuu noqonayaa root. Markay isku darsamaan Sensoryga iyo motorka fibers waxaa loo yaqaanaa spinal nerve ama cranial nerve. So marka markii kow ay soo baxaan ma aha spinal nerve, waa marka labada isku darsamaan oo ay kulmaan oo jirka ay usii socdaan macnaha ayaa waxay noqonayaan spinal nerve. So marka waxaa fahmi kartaa spinal nerveka oo meel ka mid ah segment walba oo jirka ka mid ah geynaysa nerve fiber, waxay kasoo qaadayaan fariimihii oo informationka sensorygii, waxayna geynayaan fariimihii oo muruqyada oo controlayay ama glandiyaasha controlayay oo dheecaanada soo deynayay. So kanna sidoo kale, kan waxaa waaye spinal nerve oo iskugu jira sensory iyo motor. Kan waxaa waaye motor, sa arkeyna waa motor root. Kan waxaa motor rootlets. Kan waxaa spinal nerve. Kan waxaa waaye sensory macnaha root. Inta waxaa arkaynaa dorsal root ganglion. Intan waxaa waaye sensory rootlets. So markaasaan arkayno saas ayuu u kala qobsan yahay. Meeshaan sababta soo kusat waxay tahay cell bodies ayaa yaala. So marka dareemaha soo qaada jirka waxaa weeya nervahan oo sensory ah waxaa loo yaqaanaa pseudounipolar. Pseudounipolar waxaa waaye marka hal process oo dheer jirka ayuu u dirayaa, hal process oo dheerna wuxuu u dirayaa central nervous systemka oo laga wado spinal cord. Cell bodieskiisna wuxuu yaalaa dorsal root ganglion. Wuxuu yaalaa cell bodyga waa kan laba process, hal jirka ayuu kasoo qaadayaa fariin, halna wuxuu geenayaa spinal cordka. Haddaan fiirin marka dhiigga, waxaan soo sheegnay laba muxuu ah xidid waaweyn ayaa u geynaya macnaa dhiigga spinal cordka. Hal waxaan soo sheegnay hor ayuu yaalaa, waxaa loo yaqaanaa anterior spinal artery. Labana gadaal ayuu ku yaalaan, hal intuu ku yaalaa, hal kalena intuu ku yaalaa. Macnaa hal intuu ku yaalaa oo kan ah anterior spinal artery, labana labada geeskan ayuu ku yaalaan oo loo yaqaano posterior spinal arteries. So marka labadan macnaha blood supply oo u imaanaya spinal cordka kor ayay ka imaadaan vertebral artery. Cashir aan ku baran doono blood supply to the central nervous system ayaan si faahfaahsan ugu sii sharxi doonaa asalka oo anterior spinal artery iyo posterior spinal artery. Laakiin inta waxaa interesting inaa ogaatid xididadaas dhiig oo kor ka imaanaya, macnaha oo vertebral artery oo maskaxda agteed ku yaala ka imaanaya keliya ma ahan ee waxaa jiro segmental blood supply oo ka imaanaya aorta, oo ah xididkan weyn oo kasoo baxaya ee wadnaha oo dhiiga gaarsiinaya qaybta hoose oo thoracic, xabadka ilaa lumbarka, ayaa waxaa kasoo baxaya mid walbo hal artery oo loo yaqaano medullary arteries oo sii xoojinaya xididkan weyn oo ku yaala spinal cordka hortiisa. Sidoo kale kan posteriorka asana waxaa tagaya kuwa kale. So marka markii intuu ka imaado aorta uu kasoo qaado, laba isku kala qaybinaya, hal wuxuu aadaya meeshaas, halna intuu aadaya, kaasoo marka xoojinaya dhiigga oo spinal cordka ee tagaya. So marka cashirka oo blood supply to central nervous system ayaan kusii sharxi doonaa. Kan waa kan xididada kasoo baxa aan sheegaynay segmentayaalka. Kuwan cranial nerveska waaye. Kuwan waxaa waaye xididada geeya ee gacanta oo loo yaqaano brachial plexus. Kan waxaa waaye kuwa oo lugta hoose geeya oo loo yaqaano lumbar plexus iyo sacral plexus. So marka waxaan ku tilmaami rabnay oo kale inay yihiin koronto oo meel walba oo jir ka mid ah ee geenaysa nervo si oo loo geeya macnaha sensory fibers. Sensory fibers oo laga wado in laga soo qaado dareemayaashii iyo in la geeyo motor control ama muruqyadii oo meeshaas ku yaalay, haddii la rabo in la dhaqaajiyo iyo haddii la rabo muxuu ahaa dheecaano oo ay soo daayaan glandiska oo ku yaala, for example visceral organs oo kale. So marka controlkaas waay waxaan rabnay bas appreciation ama qiimeyn macnaha muhiimadda ay leedahay spinal cordka iyo nervayaasha. Meeshaan arkayna waa cauda equina oo aan soo arkaynay sidii oo farastii oo dibkeeda oo kale meeshaan ku samaysan yahay. So marka spinal cordka iyo cerebral cortexkabo, cerebral cortexka oo ah maskaxda qeybta kore oo ugu sareysa, iyo spinal cordkabo aad iyo aad iyo aad macnaa organization ayaa ugu yaala. Organizationkaas ayaa ah marka in oo labadoodba ay yihiin meel mucayan oo specific oo jirka in ay controlaan. For example, had waxaa kasoo qaadaa fartaada yar. Fartaada yar meel waxaa controlsha macnaha neerfaha oo sensoryga ah oo kasoo qaada, wuxuu maraa meel mucayan ah oo spinal cordka. Spinal cordka marka uu sii raaco oo uu sii marayo tract ama fiilooyinka dheer oo geesaha ka mara spinal cordka, meel mucayan ayuu ku socdaa. Markuu tago cerebral cortex oo maskaxda ah, meel mucayan ah oo cerebral cortexka ah ayaa lagu controlaa. Macnaha ma ahan wax isdhex daadsan oo mid walba meel uu ku yaalo. Fartaada, gacantaada meel isku xigto oo cerebral cortex ayuu yaalaa. Muxuu ahaa garabkaaga meel ayuu yaalaa, qoortaada meel ayuu yaalaa. So marka waxa aan sheegayna waxay tahay.
In organization oo specific ah uu ku jiro cerebral cortexka iyo, muxuu ahaa, spinal cordkabo. Fiilada meel nidaamsan ayay martaa, hal meel oo la og yahay oo la controli karo, oo haddii meeshaas activation ku samaysay oo fartaada ay nuxsanayso ayaa loo controlaa. Marka meelahan oo nidaamsan oo spinal cordka ku yaala ayaa waxaa loo yaqaanaa Rexed laminae. Rexed laminaega ayaa waxaa sameeyey ninkan oo Broad Rexed loo aqoon jiray, asoo fiiriyey qaabka functionka ama structureka oo ay yihiin, muxuu ahaa, neerfayaasha oo dhexyaala spinal cordka. So marka markii uu fiiriyey qaabkay u shaqeeyaan structure code ayaa wuxuu, muxuu ahaa, u kala qaybiyey laminae number one, two, three, ama waxaa loo yaqaana marginal zone, dorsal nuclei of Clarke. Macnaha waa arki doonaa diagram noo imaan doona, aan ku arki doona. Muhiimadiisa waxay tahay inaa ogaatid in qaybahaas kala qaybsan spinal cordka oo mid walba oo dareemo ah oo jirka meel ka mid ah ka yimid ama nooc ka mid ah sensoryga wada, oo xanuun noqon kara, oo temperature noqon kara, oo vibration noqon kara, oo touch noqon kara, in ay maraan meelahaas mucayanka ah ee ku yaala spinal cordka. Sawir ayaa noo imaan doona aan ku arki doono. So marka mid walba oo ka mid ah laminae one, two, three wuxuu leeyahay nuclei ama cell bodies oo neuronka uu leeyahay oo meeshaas yaala oo fariin u diraya, muxuu ahaa, maskaxda asagoo dhex maraya spinal cordka. So marka dhammaan sensory neurons ama neuronada oo wada dareemayaasha spinal cordka waxay kasoo galaan gadaal, saan hore usoo sheegnay, kadibna waxay dhex maraan meel mucayan ah oo Rexed laminaega oo qeybaha u kala qaybsan yahay. Sawir ayaa noo imaan doona aan ku arki doono. Nerveyaashaas oo gadaal kasoo gala spinal cordka ama dorsal hornka kor ayay sii aadaan oo maskaxda ah. Qaarna waxay si toos ah xiriir ula sameeyaan ventral horn ama meesha ay yaalaan cell bodieska oo motor neuronka ah. So marka markii aa fiirsid spinal cordka meerka uu yahay sida h oo kale, dorsal rootka duu kasoo galo, markii hadda aan dhahnay oo wax xanuun aa ku istaagtid, kuleyl oo kale, ama haddii musmaar aa ku istaagtid oo lugtaada kor isla markii aa u qaadaysid, wax maskaxda tega ma aha. Sababta ay ku imaateena waxay tahay in nervihii kasoo qaaday dareemaha lugta oo xanuunka ahaa u yimid spinal cordka, intuusan kor sii aadinbo isla markii oo ventral horn uu tagay. Ventral horn waa meesha uu yaalo cell bodieska oo macnaha motor fiberska ay yaalaan, oo isla markii lugtaa kor ugu qaaday. So marka nerveyaasha qaar kor maskaxda ay aadaan, kuwa qaarna waxay toos u aadaan ventral hornka ama qaybta hore oo spinal cordka oo ay yaalaan motor fibers, kaasoo loo yaqaano reflex ama reflexes. So marka waxaan waxyar ka hor aan soo sheegnay waa waxa loo yaqaano somatotopy. Marka waxa aan sheegaynay fartaada meel mucayan ah, spinal cordka meel mucayan ah oo laga control jirka ayaa waxaa loo yaqaanaa somatotopy. Marka meel ka mid ah oo la yaqaano oo maskaxdaada ka mid ah ayaa waxay controlshaa gacantaada ama lugtaada ama calooshaada ama qortaada. Qaybtaas marka waxaa loo yaqaanaa somatotopy. Kan waa arrintii hadda aan soo sharaxnay oo aan dhahnay neuronska wax isdhexyaacsan oo aan nidaamsaneyn ma aha. Mid walba wuxuu leeyahay meel nidaamsan. Markii uu soo galo qaybtan gadaal waa dorsal, qaybtan waa ventral. Markuu dorsalka soo galo meel mucayan ayuu tagaa, kadibna wuxuu sii maraa fariinta meesha u waday, muxuu ahaa, aan dhahnay maskaxda meesha uu waday ayuu sii aadaa. So marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa oo gadaal taala substantia gelatinosa, nucleus proprius qaybtan ayaa loo yaqaanaa. Kan waxaa loo yaqaanaa, muxuu ahaa, dorsal nucleus of Clarke, intermediate nucleus. Inta waxaa waaye meesha ay yaalaan cell bodieska oo motor neuronska. So marka muhiimadiisa waxay tahay inaa ogaatid in uu jiro organization ama kala qaybsanaan oo nerveyaasha aysan wax isdhexyaacsan aysan ahayn, oo ay yihiin wax nidaamsan oo mid walbo meel mucayan ah maraya. Waxaa laga yaabaa haddii nerve fiber meeshan uu soo galo oo uu wado fariin oo xanuun ah in uu soo maro meeshan laminae number one oo ah meeshan ku aadan ayuu soo maraa. Fariintaas isla markii qayb kale ayuu u gudbinayaa oo usii qaadayso maskaxda. So marka organization ayaa ka jiro spinal cordka. So marka sawirkan yar haddaan arkayno, kan ninkan meeshan ku sawiran ama kan meeshan ku sawiran ayaa waxaa loo yaqaanaa homunculus ama little man. So marka waxaa la map gareeyey cerebral cortexka ama duuduubkan oo maskaxda. Meeshan waxaa waye meesha laga controlo waxyaalaha dareemayaasha dhan meesha ay tagaan oo ah post central gyrus. Cashirkii oo waxaa jira cashir aan ka sameynay maskaxda oo loo yaqaano the brain, kaas daawo haddaadan aqoon. So marka meeshan oo ay tagto waxyaalaha sensoryga ah.
Map ayaa ku samaysan ninkan. Marka homunculuska ah oo sawirkan meesha lagu sawiray, meel walba oo kamid ah wuxuu ku aadan yahay qaybta laga controlo. For example, haddii qof jir meeshan ay kaga dhacdo oo meesha gudaha ah, meeshan ayaa dhaawac soo gaaraya oo lugta, gacanta ma soo gaarayo. Si la mid ah, haddii meeshan dhaawac qofku ka gaaro oo stroke oo kale uu kaga dhaco meeshan oo geeska ah, waxaa dhaawac soo gaarayaa gacanta, ee meesha lugta laga controlo dhaawac ma soo gaarayo. Si la mid ah, meelahan oo motorka ah waxaan arkaynaa gacanta waxaa laga controlaa dhanka oo lateralka ah, lugta waxaa laga controlaa meeshan oo medialka ah, wejiga waxaa laga controlaa qaybtan kale oo lateralka ah. So marka nidaamkan oo habaysan, organizationka, ayaa waxaa loo yaqaanaa somatotopy ama homunculus. So marka waxay ku aadan tahay ama macnaa the relative oo macnaha oo weynaanta oo ninkan yar oo homunculuska inta fine control, macnaha sida oo macnaha oo daqiiqda ah oo waxaan u controli karnaa gacanta oo kale. Gacanta waxaan ku controli karnaa waxyaalaha tira badan. Faraha waxay leeyihiin neerfayaal tira badan oo waxa loo yaqaano fine control aan ku samayn karno. Waa that's why haddii laba cirbad oo gacanta lagaaga oo lagaa saaro oo aad ku sheegi kartid in oo macnaha laba meel lagaa taabtay. Laakiin haddii dhabarka laba shay, laba meel isku dhow oo lagaa taabto, ma dareemi kartid inuu hal shay ku taabtay iyo laba shay inuu ku taabtay, sababtoo ah sensitivityga oo gacmaha ayaa ugu badan marka loo fiiriyo dhabarka ama muxuu ahaa caloosha iyo meelahaas. That's why marka markii qof clinical examination oo neurological examination lagu sameynayo, laba meel ayaa laga taabtaa oo la fiirinayo how sensitive oo farihiis qofka ay dareemayaan. So marka homunculus waxaa waaye macnaha wuxuu correspond leeyahay how sensitive ama how fine manipulation aan ku samayn karno meelahaas ku aadan. So marka context oo sawirkan meeshan cashirkan noogu leeyahay waxay tahay in spinal cordka uu leeyahay organization oo aad iyo aad macnaha oo muhiim u ah oo kala xadidan oona specific ah. Sidoo kale maskaxda inay leedahay organization specific ah oona macnaha oo mucayan ah, meel walba ay controlsho meel mucayan ah. Waa aragtay dadka qaar stroke ayaa ku dhacaya, calaamadaha lagu arko waxay ku kooban tahay wejiga oo kale. That's why xidid ku yaala meeshan ayaa dhaawac soo gaaray. Laakiin waxaa aragtaa dadka badanaa wejiga stroke uu kaga dhaco inay gacantana dhaawac kasoo gaaro, dadka gacanta ay beelaan. Laakiin ma arkaysid qof wejiga stroke uu kaga dhacay oo wejiga iyo lugta oo beelay, laakiin gacanta waxba aysan noqon. Macnaha sababtan waxay tahay mapkan haddaa fiirisid ayaa ku garan kartaa, sababtoo ah meesha laga controlo wejiga iyo meesha gacanta laga controlo way isku dhegsan yihiin, laakiin meesha lugta laga control aad ugu kala fog tahay. So marka haddii carabka aa beeshid, waxaa u dhow inaa sanka beeshid, waxaa u dhow isha inaa beeshid, waxaa u dhow gacanta inaa beeshid. Way kala fog yihiin dhan kale oo jirka. So marka waxaa jiro spinal cord mar laga hadlaya waxa loo yaqaano tract. Tract waxa waaye meel uu maro nerve axon. Maxaa nerve haddaa fiirisid, unug ama cell oo neuron haddaa fiirisid, wuxuu ka kooban yahay cell body iyo axon dheer. Macnaa waxaa laga wadaa laantaas dheer oo kasoo baxaysa neuronka waxaa loo yaqaanaa axon. Axonkaas waxaa ku dul wareegsan myelin ama dufan. Cashir hore ayaan ugu soo hadalnay oo neuroscience part one inuu ku dul wareegsan yahay myelin sheath. So marka myelin sheathkaas fariin ayaa waxay u qaadaan maskaxda ayagoo kasoo qaadayo spinal cord. Macnaa cell bodies ayaa wuxuu dhex yaalaa spinal cordka ama meesha uu kasoo galayo dorsal horn. Markuu kasoo galo, wuxuu sii raacayaa spinal cordka. Marka meesha cell bodyga uu yaalo ma ahan meeshan ka hadlayna. Tract waxa waaye meesha ay maraan axonyaasha, macnaa fiilo dhaadheer oo kale kasoo qaad inay yihiin. Fiiladaas dheer oo axonka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa macnaa dhowr fiber oo isku xiran, oo marka macnaa boqolaal kumanaan kun oo fiber isku xirmaan ayaa waxaa loo yaqaanaa tract ama bundle of axons oo fariinta u qaada maskaxda ama fariinta kasoo qaada maskaxda oo keenta spinal cord. Macnaa haddii motor information uu yahay, maskaxda ayuu kasoo baxaa, wuxuu soo aadaa muxuu ahaa muruqyadii. Haddii uu yahay sensory information, wuxuu soo dhexgalaa spinal cordka, kadibna waxaa loo qaadaa maskaxda si loo soo tarjumo. So marka highwayaalkaas oo ku dul yaala spinal cordka waa highwayaal aad iyo aad u nidaamsan oon ku ogaan doono in ay yihiin mid walba oo meel mucayan uu maro oo kamid ah spinal cordka. Waa sida map oo kale oo aa fiirin kartid Macnaha fariimaha oo xanuunka wada halkee maraan, fariimaha proprioceptionka wada xaggee maraan, fariimaha oo muxuu ahaa temperatureka wada intee maraan, oo kulli aan ku ogaan doono. So marka waxaa jira qaar sensory ah, macnaha tract oo sensory ah oo kasoo qaada jirka oo geeya meeshan oo loo yaqaano post central gyrus ama somatosensory cortex oo ku taala cerebral cortexka, meeshaasoo dareemayaasha lagu tarjumo. Sidoo kale fariimaha maskaxda ka yimaada waxay ku safraan ayagana tract oo loo yaqaano motor tracts oo kasoo qaada maskaxda oo jirka intiisa kala geeya. Motor haddaa aragtid, macnaha fariin u socota muruqyada, skeletal muscleka waaye. Sidoo kale sensory tractiga macnaha magacyo qaar ay leeyihiin, magacyo kala duwan. Kuwa qaar waxaa loo yaqaanaa dorsal column, kuwa waxaa loo yaqaanaa spinothalamic tract, kuwa qaar waxaa loo yaqaanaa spinocerebellar tract. Waa arki doonaa waxaan oo dhan ee meelaha ay ku yaalaan, sawiran ayaa noo imaan doono. Motor tract magacyadoodana waxaa ka mid ah corticospinal tract, rubrospinal tract, tectospinal tract, reticulospinal tract. Macnaha way badan yihiin, ayagana way noo imaan doonaan. So marka spinal cordka waxaa macnaa tusaalahan ugu soo qaadan karta inuu yahay highway oo kale ama motorway oo laba meel u kala socota. Kasoo qaad jidkan inuu yahay jidka aadaya maskaxda, jidkan inuu yahay jidka ka yimid maskaxda. So marka sensory information dhankan ayay ku soconayaan, wax isdhex maraya ma jiro, macnaa wax fowda ah oo macnaa isdaba socda ma jiro. Nidaam ayaa jiro highly organized, specific ah. Fariimaha u socda maskaxda dhankan oo keliya ayay maraan, fariimaha u socda ee ka yimid maskaxda oo u socda ee muruqyada halkan ayay maraan. Saa arkayno, sensory informationka way kala duwan yihiin. Kuwa qaar wadadan ay marayaan, kuwa qaar wadadan ay marayaan, kuwa qaarna wadadan ay marayaan. Ilaan sensoryga waxaa jira waxa loo yaqaana sensory modality oo ah noocyo dareemo oo kala duwan. For example, fariimaha oo proprioception oo dareemayaasha, macnaha oo joints meesha ay joogaan, meel mucayan ayay maraan. Fariimaha wada xanuun ama kuleyl meel mucayan ayay maraan. Macnaha unugyada ama fiberska oo wada touch ama pressure ama vibration meel gooni ayay maraan. Sa arkays marka organization ayaa jiro. Si la mid ah motor information meelo mucayan ayay maraan. Motorka waa kuwa ka yimid maskaxda oo socda muruqyada. Linekan waxaa maraya nooc ka mid ah tract, linekan waxaa maraya mid kale oo tract, linekan waxaa maraya mid kale tract. Wax isdhexyaacaya ma jiro oo nidaamsan. Haddaan sii socono marka, waxaa kasoo qaadi kartaa koronto, fiilo weyn oo koronto oo meel u socda. Saan arkayna marka waxaa kasoo qaadi kartaa inay kuwaan yihiin dorsal column oo kale oo ka yaal spinal cord gadaashiisa oo qaada proprioception ama fine touch waxa loo yaqaano. Macnaha haddii suuf lagugu taabto iyo haddii qof gacanta kugu qabto markuu ku salaamayo oo gacanta si fiican kuu geliyo, laba pressure oo kala duwan waaye. Mid waxaa waaye fine, macnaha mid oo aad iyo aad oo aad dareemi kartid oo soft ah, iyo mid pressure weyn aad dareemaysid. So marka meelo kala duwan ayay ku safraan. Si lamid ah motor tract kuwanaa kasoo qaadi kartaa, kuwan waxaa kasoo qaadi kartaa motor tract ayagana kuwa loo yaqaana extrapyramidal, kuwa waxaa loo yaqaanaa pyramidal. So marka muhiimadda ma aha magacyadaas, muhiimadda waxay tahay in aa macnaa appreciation siisid oo aa fahamtid in ay yihiin fiilo dhaadheer oo mid walbo fariin gooni u maraayo. Si lamid ah waxaa kasoo qaadi kartaa saan oo kale in fariimaha oo sensory oo nooc ka mid ah inta ay maraan, fariimaha qaar inta ay maraan, inay fariimaha kale qaar oo noocyo kale oo sensory modality inta maraan, in motor macnaha tracts meelahan ay maraan. So marka haddii aad fahamtay in ay yihiin waxyaalahan geesaha socdo oo fiilooyinka dhaadheer oo spinal cordka oo geesaha maraayo, macnaha wax weyn ayaa fahamtay. Dadka badanaa way ku adagtahay inay fahmaan tractigaas oo ay ku mashquulaan. Isla mid ama saana u fahmi kartaa inay yihiin sida baalayaasha dheerdheer oo nalalka lagu dhejiyo oo kale, baala dhaadheer ama fiilo dhaadheer, si walba oo maskaxdaada ay u fahmi karto. Si lamid ah kuwaan ayagana saasa usoo qaadi kartaa. Waxaa mitaali kartaa meeshan inay qaataan sensory information, in the sensory information nooc kale inuu soo qaado, inta inuu wado motor information hoos u socda. So marka waa umalaynayaa inaa fahamteen. Si lamid ah kan waa asana diagram kale isku dayayno qofka inuu ku fahmo tractyaalkaas. Waxaa arki kartaa fiilooyin meeshan kasoo baxay. Waxaa u arki kartaa fiiladan cad oo kale in ay wado sensory information, fiiladan weyn inay wado motor information, fiiladan kale yar ayadan inay wado nooc kale oo sensory information ah. So marka exactly waxay ahayd sawiradaas hadda aan soo marnay oo dhan inaad fahamtid inay yihiin fiilooyin dhaadheer oo meelo mucayan maraya oo u socda maskaxda ama ka yimid maskaxda oo aan isdhex weedaarsanayn, oo mid walbo uu ka soconayo hal laami oo dheer oo uusan jidka kale gelaynin. So marka waxaan soo sharaxnay wax yar ka hor In meelaha cell bodieska iskugu yimaadaan inuu yahay grey matter, meelaha axonka uu maran inuu yahay white matter. Sidoo kale meelaha dendriteka markuu tagana cell bodies kale oo inta oo kale ayuu communication la sameynaya. So marka haddaa aragtid central nervous systemka ah meel grey ah iyo meel white ah, waxaa ku fahmi kartaa greyga usoo qaada inuu yahay meesha cytoplasmka oo cell bodyga uu yaalo, sida geedka rootska oo kale, rootka oo geedka inuu yahay oo kale ayaa macnaha mithaal ahaan ku fahmi kartaa oo grey matter noqonaya. Meeshan waa branch ama laanta dheer, waxaa kasoo qaadan kartaa inuu yahay axon oo ku duuduwan yahay fat. That's why marka meeshan fat ama dufan ma lahan, meeshana dufan ma laha, sababtoo ah cell bodies kale oo saan oo kale ayuu communication la sameynaya oo axon oo kale, laakiin meeshan ayaa waxay tahay meesha cad. So marka markii bundle oo tira badan oo axon ah ay isku imaadaan, sida oo macnaa fiilo yar yar oo kor u wada socda oo kale, ayaa waxay noqonaysaa cad. Sababta cadaankaas keentana waxay tahay waa iyada oo kuduuduwan yahay myelin. Myelinkaasna waxaa waaye muhiimadiisa wax oo aan lasoo qiyaasi karin. Kadib waxaa ku fahmi kartaa dadka uu ku dhaco cudurkan oo loo yaqaano multiple sclerosis. Haddii Google aad ku qortid ama YouTube, waa arki kartaa dad badan oo qaba cudurka multiple sclerosis. Cilada ku dhacda waxay tahay myelin sheathkaas oo dhaawac usoo gaara, degeneration. Lymphocyte ama white blood cells ayaa waxay soo weeraraan lymphocytekaas, aan dhehe lymphocytekaas waxay soo weeraraan ama baabi'iyaan macnaa myelinkaas, kaasoo keena fariimaha maskaxda u socday ama ka yimid inay slow noqdaan, oo dadkii marka dhibaato badan ay u imaato oo wax walba ay sameyn waayaan oo weakness ay ku dhacdo jirkooda oo dhan. So marka kan waxaan ku baranaynaa marka laamiyadaas ama highwayaashaas oo ku yaala spinal cordka. Highwayaasha kuwan waaye aan arkayno, baalayaashan dhaadheer oo kale. Macnaa hadda sawirkan waxaa waaye cross section oo axial ah ama horizontal, laakiin gees gees haddii aan ka istaagno, aan soo fiirino, saan oo kale waaye. Marka fariimaha markii spinal nerveka ay kasoo galaan inta waxaa waaye ventral, macnaha rootlets waxay soo galaan ventral horn. Kan waxaa waaye dorsal rootlets, dorsal horn ay soo galaan. Markay meeshan soo galaan ama waxay sameynayaan cell kale ay la xiriirayaan oo fariinta kor usii qaadayso. So marka kasoo qaad markii rootletkan inta uu soo galo spinal cordkan grey matterka ah, xasuusno wuxuu soo marayaa Rexed laminae ama meeshii nidaamsaneed oo aan dhahnay mitir meel mucayan ayuu marayaa. Kasoo qaad fariinta kan oo kale inuu wado fariin oo xanuun ah, pain. Waxay imaataa meel mucayan oo Rexed laminae ah, macnaa boos oo mucayan ah cell bodyga inuu imaado. Cell bodygaas meeshan maku safrayaan. Grey matterkan meesha oo lagu aadayo maskaxda ma ahan iyo meesha loogu imaanayo, waa meel oo cell bodies ay yaalaan oo communication sameynayo. Laakiin markii uu soo galo ama intuu aadaya, haddii uu wado fariin oo proprioception ama proprioception oo joint, macnaha booska oo jointska ay joogaan fariin wada haday tahay, int ay aadayaan, kadib kor saasay ugu sii safrayaan. So marka grey matterkaas ma ahan meesha kor aadaysa. Kor waxa aadaya waa geesahan waxa aadaya. Marka fariimaha laba qeyb ayaa loo kala qaybiyaa, waa sensory tract iyo motor tract. Sensory tract waxaa loo kala qaybiyaa marka waxaa loo yaqaano dorsal column. Dorsal columnkaas labadan oo kale kasoo qaad inay yihiin dorsal column. Waxaa loo kala sii qaybiyaa fasciculus gracilis iyo fasciculus cuneatus. Waa qayb muhiim ah sensory oo maskaxda wax u qaada iyo brain stemka. Qaybtan geeska ku taala waxaa loo yaqaanaa spinocerebellar tract. Waxay aadaan cerebellum. Waxaa loo kala qaybiyaa laba qeyb oo ah posterior spinocerebellar tract iyo anterior spinocerebellar tract. Kuwaano dhan aan arkayno waa sensory information, macnaa colorkan purpleka oo dhan waa sensory. Kuwan waxaa loo yaqaanaa lateral spinothalamic, kuwan waxaa loo yaqaanaa anterior spinothalamic tract. So marka mar labaad aan muraajacayno: dorsal column oo u kala baxa fasciculus gracilis, fasciculus cuneatus, anterior spinocerebellar tract, posterior spinocerebellar tract, lateral spinothalamic tract, anterior spinothalamic tract. Intaas waxay ahaayeen motor. Labada gees waay. Marka waa symmetrical, kuwaan, kuwaan iyo kuwaan isku midkii waay. Macnaa kan waa spino, aan dhahnay spinocerebellar, spinothalamic, dorsal column, dorsal column, spinocerebellar, spinothalamic.
Kuwan waa spinothalamic iyo kan macnaa waa isku mid. Kuwan purpleka dhan waa isku mid. Haddii aan u gudubno qaybtan oo motorka ah, motorka waxa waaye bluega. Ayagana waxay u kala baxaan lateral corticospinal tract, anterior corticospinal tract, medial reticulospinal tract, lateral reticulospinal tract, vestibulospinal tract, tectospinal tract ayaa loo kala qaybiyaa. So marka magacyo mucayan ay leeyihiin. So marka waxaa usoo qaadi kartaa highway oo ka kooban 8 lane ama 10 lane ama 20 lane, waxaa rabtid haddaa ku fikirtid, oo lane walba uu maro noocyo ka mid ah tract ama fibers oo u socda meel ka mid ah jirka. So marka waxaa muhiim ah inaa xifdisid sida ay yihiin tractyaalkan. Cashirayaasha noo soo socda ayaanu ku fahmi doonaa in fariimo muhiim oo kala duwan ay qaadaan. For example, dorsal column waxaa ku socda fariimaha jirka oo u wada proprioceptionka, macnaha joint positionka, iyo fine touch waxaa loo yaqaano, macnaha dareenka oo macnaha daqiiqa ah. Waxay maraan fariimaha, waxay ku safraan dorsal columnka ay ku safraan. Fariimaha oo noo wada xanuun, temperature, macnaha iyo pressureka oo aan ahayn fine touch waxay maraan meeshan loo yaqaano spinothalamic tract. Fariimaha u socda cerebellum oo muhiim ay u tahay joint position oo lagu dareemayo jirka meesha uu joogo oo unconscious ah. Macnaa meeshan waxaa maraya proprioception oo conscious ah, jointiga oo qofku ogyahay, macnaa maskaxdiisa ay u tarjumayso meesha uu joogo, iyo qaar aadan ogeyn oo cerebellarka oo gadaal ay ka shaqaynayso, macnaha qof shaqaynayo, howl adag qabanayo, laakiin aan la arkaynin waa shaqada uu qabanayo. So marka haddii indhahaaga aad dabooshid oona aad lose garaysid macnaha ee dhagahaaga balancegiis, waxaa still ku taageeraya kuwaan oo unconscious proprioception leeyahay. Laakiin haddii dhaawac uu kusoo gaaro, for example oo kale dadka qaar oo vestibuleka oo dhegta oo kale oo balancekood control dhaawac uu ka gaaro, waxay kaashanayaan unconscious muxuu ahaa proprioception. Waa dad dhaawac uu kasoo gaaray dhegta, indhahood iyo waxay kaashadaan muxuu ahaa spinocerebellar tract. Laakiin waxa lagu controla waxay tahay in dhegta dhaawac uu kasoo gaaray qofku waa la joojinaya, waxaa leeyahay ishaada xir. Markii qofki indhihiis uu xiro, waxaa meesha ka baxaya indhihii oo uu ku arkayay meesha uu joogo iyo space, macnaa space ahaan meesha wax walba uu kala joogo ayaa ka lumaayo. Qof geesgees ayuu ku dhacayaa. Saadiswan waxaa muhiim ah waxaa loo yaqaano Romberg test markii qofka lagu sameynayo oo kale in gadaal laga istaago qofka si uusan u dhicin haddii indhaha oo uu isku xiro. Si lamid ah macnaha corticospinal tract waxaa kusoo safraya waxyaalaha motorka oo ka yimid maskaxda oo hoos u socda. Corticospinal tract wuxuu muhiim u yahay voluntary skeletal muscle. Haddii macnaa dhaawac soo gaaro corticospinal tract, qofka wuxuu noqonayaa paralyze. So waa muhiim corticospinal tractiga oo laba qayb ka kooban, anterior corticospinal tract iyo lateral corticospinal tract. So marka isku day haddii aadan ahayn qof hore usoo xifdiyey ama u bartay in aad joojisid oo aad xifdisid dhammaan, sababtoo ah neurology unfortunately macnaha qofka inuu xifdiyo ma ahee, waxyaalahan oo tractyaalkan meesha ay maraan iyo waxa noo imaan doona oo decussation ah aad iyo aad ayay u adag tahay qofka neurology in uu fahmo ama uu bartabo, ama haddii uu bartay oo uu xafidin in oo macnaha oo application uu ku sameeyo, sababtoo ah meesha ay maraan iyo arrin noo imaan doonta loo yaqaano decussation ama crossing over hadda ay noo imaan doontaa. Macnaa aad ay u adkaanaysaa qofka inuu barto. So marka kan waa iska diagram kii hadda oo kale aan soo marnay oo fariimihii meesha ay galayeen spinal cordkii. Kan wuxuu noo tilmaamaya marka waxaan si fiican ku arkaynaa tractigii oo safraya, macnaha dorsal column waxaan ku arkaynaa oo fariintii ku safraysa oo baalihii oo kale. Fariintan intay kasoo galaysaa, intay usii gudbaysaa, kor ayuu ku safrayaa. Mid kale intay kasoo galaysaa, mid kale intay ku safrayaa, mid kale intuu kasoo galaya. Inta waa sii weynaana marka spinal cordka saa ujeedid, sababtoo ah inta kasoo qaad inuu yahay muxuu ahaa abdomen, inta waxaa kasoo qaataa thoracic, inta inuu yahay upper macnaha oo shoulder inuu yahay. Meel walba oo ay soo gasho spinal cord ay sii weynaanaya oo fariimaha saana usii raacaya. So basa arkaysid marka fariinta meesha ay soo gasho mu ku safarto, ama dorsal column ayay ku safartaa ama spinothalamic ayay aadaa oo kor ay ugu sii gudubto. Intan waxaa waaye cross section oo spinal cordka ah, oo hadda waxaan kasoo bilaabanaa coccyxka, S2, L3, T12, T8, T2 ilaa C1 oo ah meesha oo atlaska oo ay iska galaan Foramen magnum meeshuu kasoo bilaabanayo iyo C1 meesha iska galaan. So marka waxaa arkaysaa haddii cross section spinal cordka aad fiirisid in dhowr meel oo cross section oo macnaha hornka oo muxuu ahaa spinal cordka inuu weynaanayo. Haddaa kan iyo kan isku barbardhigtid oo kale, grey matterkan, macnaa grey hornkan waa ka weyn yahay kan, sidoo kale kanna sidoo kale. So marka arrintan sida ay ku dhacday waxay tahay in nerveyaal badan oo motor ah ay ka baxaan meeshaana loo yaqaano muxuu ahaa, waxaa loo yaqaano macnaha brachial plexus. Brachial plexus waa meel oo ay kasoo baxaan nerveyaasha oo aadayo muxuu ahaa garabka, gacmaha. Brachial plexus ay kasoo baxaan. Sidoo kale nerveyaal badan ayaa waxay kasoo baxaan meeshan oo lumbar loo yaqaano ama dhabarka gadaal. Nerveyaashaas badan oo macnaha oo soo baxaya ayaa waxay keenaysaa in nerveyaal badan ay kasoo baxaan tractyaalkii ay ku socdeen, fiilooyinkii dhaadheer. Macnaha tractiga waxaa waaye meeshan ama kan madowgan aan arkayna tractigan. Marka lasoo gaaro meeshii oo ay ka baxayeen, waxay soo galaan inta ventral hornkaas oo kale. In marka ventral horn oo kale, maadaama marka neerfayaasha lugta u socday o dhan meeshan ay kasoo bixi rabaan L4 L5, macnaa kanad L3 waa, laakiin L4 L5 hadaa fiirisid, waxaa noqonaysaa in oo grey hornka uu zaaid u weyn yahay oo ku dareemi kartid inay tahay meeshan meeshii oo plexus uu kasoo baxayay. Si lamid ah C5, C6, C7, C8 waxaa kasoo baxaya dhammaan neerfayaasha oo u socda gacmaha, oo macnaha cervicalka agtiisa oo u socda gacmaha. So marka cross section daa ku fiirsid, marka waa iska mithaal yar oo ku sheegaya cross sectionka meesha uu yahay. So marka hadda waxaa u gudbaynaa fariin aad iyo aad muhiim u ah oo loo yaqaano decussation. Decussation waxay tahay, haddii hore u maqashay in madaxaaga qaybta midig ay controlsho jirkaaga qaybta bidix, sidoo kale maskaxdaada qaybta bidixna inay controlsho jirka qaybtiisa midig. Arrintaas waxaa sababay waxa loo yaqaan decussation. Decussation macnihiisa waxay tahay in neuronska u socda maskaxda, kan waxaa kasoo qaadaa in dhabarka oo kale uu yahay oo nerve uu kasoo baxay oo usoo galay vertebral columnka soo galay oo kadib uu soo galay dorsal horn. Fariintaas marka ay aado spinal cordka kor, hal geeskii ay ku socotay ay maskaxda ku tegi kartaa, ama fariintii intay socoto ay spinal cord gees kale intay u wareegto maskaxda qaybta kale ka geli kartaa. So marka decussation waxaa waaye nervigaas oo soo galay decussation meesha uu ku sameeyey, macnaa meesha oo uu ka gooyey spinal cordka. Geeskan muu ku soconaa oo geeskii uu kasoo galay muu ku dhammaanaa, ama geeskan ayuu u gudbaayaa? Haddii geeskan uu u gudbaayo, meesha uu ka gudbaayo intee waayo? Aan ku celiyo hal mar. Nerviga oo kasoo galay spinal cordka, fariinta isla geeskii uu kasoo galay muu maskaxda ku geynayaa, ama dhanka kale spinal cordka inuu u gudbo ayuu dhanka kale oo maskaxda geynayaa? Halka uu ka goynayo oo dhanka kale ugu wareeganayo intee waaye? Waa saddex su-aal oo aad iyo aad u fudud, laakiin haddaa ogaatid saddexdaa su-aal, macnaa nerviyaashee ama tractyaalkee oo toos u aadaya maskaxda, kuwee maskaxda u wareegayo iyo dhankee ayay ka aadaan, waxyaalo badan ayaa ku fahmi doontaa. So marka tan hore waxaa waa inaad xifdisid tractyaasha waxa ay yihiin, sensory tracts iyo motor tracts. Tan labaadna waxay tahay inaa ogaatid decussation ama in oo nerveyaasha uu yahay mid toos u aadayo iyo mid oo dhanka kale u weecanayo iyo meesha oo uu ku sameynayo cross overka. So marka waxaan dhahnay decussation waa arrin muhiim ah markii la barnaa neurology. Macnaheedna wuxuu yahay meesha oo cross overka uu ku sameeyo ama uu ka gooyo spinal cordka. Neuronada qaar oo macnaha oo dhanka bidixda ah waxay aadaan dhanka midig, saan soo sheegnay. Kuwa qaarna waxay aadaan dhanka bidix, taasoo keentay haddii maskaxda midigta dhaawac ay kaa gaarto, jirkaaga dhanka bidix inaa beelaysid. Haddii maskaxda midig ay kaa gaartana, jirka dhanka bidix ayaa beelaysaa, macnaa vice versa. Qaar kor ayay aadaan, qaar spinal cordka ay crossing over ku sameeyaan, qaar isla markii ay soo galaan kor ay aadaan. So marka haddaa ogaatid marka meeshaas oo decussationka ama crossing overka ay ku sameynayaan ama ipsilateral inay tahay, waxay kugu saacidaysaa haddii qof uu ku yimaado spinal cord dhaawac uu ka gaaray oo calaamado kala duwan oo symptoms kala duwan leh, in oo speculation aa ku samayn kartid meesha ay tahay, adoo marka kaashanaya cilmigaas u leedahay meesha oo decussationka uu ku dhacay. So marka arrintan horaan usoo sheegnay. Waxaan dhahnay mid wuxuu soo geli karaa spinal cordka, kadibna isla markii meesha uu soo galay ee wuxuu ku samayn karaa crossing over oo dhanka kale oo jirka inuu u gudbo, kadibna dhankan uu aado.
Qaar kalena waxaa dhici karo in ay soo galaan spinal cordka oo ipsilateral, geeskan ay ku safraan, isla geeskii uu kasoo galay ay ku safraan, oo meel kore oo medulla oblongata agtiisa oo kale ama pons ay ku sameeyaan decussation. Sidoo kale kan isa fikraddii waaye in oo muxuu ahaa inta uu kasoo galay oo meel kore oo brain stem uu decussation ku sameeyey, kanne isla markii uu soo galayba in decussation uu sameeyey, dhan kale u gudbay. So marka decussation macnihiis saas waaye, waana arrintan oo keentay in oo muxuu ahaa maskaxda geeskiisa oo gees kale ay controlsho, gees kalena ay geeska kale controlsho. Si lamid ah kan wuxuuna tusayaa nerve oo dhankan kasoo galay oo wax crossing over aan sameynin oo halkan meel ku safray, iyo mid intuu soo galay dhanka kale u gudbay, dhankan ku safray, haddana dhan kale kusoo laabtay. Waxaan waxa sameynaya waxay tahay spinocerebellar tract kuwa loo yaqaano. Nerveyaashan oo geeska aan soo aragnay sensoryga oo cerebellumka aadayo ayaa waxay ku safraan. Kuwa qaar waa ipsilateral oo halkan gees ayay ku safraan, kuwa qaarna decussation ayaa waxay ku sameynayaan spinal level, haddana dhanka oppositeka ayay ku socdaan, haddana way soo laabtaan, which means waa ipsilateral. Al ultimo meeshii uu kasoo galay ayuu ku dhamaanayaa. Laakiin haddii meesha uu kasoo galay iyo meeshuu ku dhamaado ay ahaan lahayd left ama right, kan wuxuu kasoo galay saan arkayno midig, midig ayuu ku dhamaaday. Kan midigta ayuu kasoo galay, midigta ayuu ku egyahay. Kuwaan aan barbardhigna marka. Kan intuu kasoo galay midigta kor ayuu aaday, markii brain stemka uu tagay decussation uu sameeyey, maskaxda wuxuu aaday dhanka bidix. Kana haddaan fiirin asna decussation ayuu sameeyey, spinal cordka ayuu soo galay, isla markii spinal level ayaa wuxuu ku sameeyey crossing over, asoo dhan kale u safray. Macnaha wuxuu soo galay midig, wuxuu aaday bidix. Kanna wuxuu soo galay bidix, wuxuu aaday dhanka midigta. Kanna sidoo kale wuxuu soo galay midig, kor ayuu aaday, laakiin markii uu aaday brain stemka uu gaaray ayaa wuxuu sameeyey asagana inuu aado dhanka cagsiga. So marka haddaa fiirisid, labadan nerve waxay ku dhammaanayaan dhanka bidix ee maskaxda, intay controlayaan dhanka midig ee jirka, sababtoo ah xasuusnow kan iyo kan, macnaa labadan waxay ka yimaadeen dhankan midig oo jirka, dhanka midig oo jirka ayay ka yimaadeen, laakiin dhanka bidix oo maskaxda ayay ku dhammaadeen. Kuwaana sidoo kale labadan waxay ku dhammaadeen dhanka midig oo maskaxda, laakiin waxay ka imaadeen, intay ka imaadeen dhanka bidix oo jirka. So marka that's why marka muhiim ay u tahay. Already waxaan umaleynayaa inaad fahamtay haddii spinal cord dhaawac uu soo gaaro jirka dhanka la saameyn doono meesha ay noqon doonto. Aan sii socono marka. Waa sawir kale marka oo asna decussation oo na tusaaya brain level aan brain stem level aan dhahnay. Markii ay kasoo baxaan nervyaalkan oo ay kasoo baxaan spa aan dhahna postcentral precentral gyrus, waa meesha laga controlo muruqyada ama motor cortex loo yaqaano. Primary motor cortex ayay kasoo baxaan, waxay soo marayaan mid brain, pons ay soo marayaan. Markay imaadaan muxuu ahaa medulla oblongata, waxay sameynayaan crossing over ama decussation, ayagoo marka highwaygan ku safraayo. Highwaygan ayay ku socdeen oo ah bidix, kadib waxay u wareegteen highway oo midig ah. Taas waxay keenaysaa marka maskaxda oo meeshan ku taalo oo bidix inay controlsho jirka qaybtan oo midig. Arrintaas ayaana keenaysa decussation. Fariimaha hadda aan soo arkaynay sawirkii hore kulli waxay ahaayeen macnaa sensory aan ku tilmaamaynay, laakiin kan wuxuuna tusayaa fariimo kasoo baxay maskaxda oo motor ah oo decussation sameynaya ama crossing over sameynaya jirka dhankiisa kale oo u socda. Si la mid ah waa sawirkan iyo kan waa isku mid. Kor ayay ka yimaadeen, meeshan ay decussation ku sameynayaan. Fariimaha ka yimid dhanka oo muxuu ahaa bidixa maskaxda oo aadaya jirka dhankiisa midig iyo fariimaha ka yimid dhanka midig oo maskaxda oo aadaya jirka dhankiisa oo bidix. So marka fariimaha oo sensoryga ah, kan oo kale kasoo qaad, markii maskaxday u socdaan badanaa waxay isticmaalaan saddex neuron oo kala duwan. Neuron koowaad wuxuu kasoo qaadaa maqaarkaaga, kasoo qaad fartaada oo kale inay tahay. Meeshan waxaa ku dhamaanaya dendrites ama macnaa receptors oo dareemaya kuleyl ama qabow fartaada inay tahay. Fariinta wax badan ayay soo soconaysaa, sababta waa axon dheer, waa fiilo dheer. Kadib cell bodieska wuxuu yaalaa meeshan loo yaqaano dorsal root ganglion oo aan kusoo arkaynay sawirkii aan kusoo bilaabaynay. Kadib waxay soo galaan dorsal column ayagoo imaanaya meelahan oo Rexed laminaega ah. Kasoo qaad marka fariintan inay tahay fariin oo joint position oo fartaada oo kale ah. Markii meeshan ay imaato waxay aadaan dorsal column. Dorsal column markay imaadaan kor ayuu sii aadaa. Dorsal column waxay decussation ku sameynaysaa brain stem ayagoo sii aadaysa dhankaas. Marka Dhanka waxay aadaa oo bidix oo maskaxda ayay ku dhamaataa. Marka neerfayaasha oo sensoryga ah saddex ayay isticmaalaan. Kan koowaad oo banaanka yaala oo marka oo synapse ku sameynaya spinal cord level, haddii uu yahay spinothalamic tract ama haddii uu yahay dorsal column, wuxuu synapse ku sameynayaa brain stem. Kadib neerfaha labaad oo loo macnaha waxaa loo yaqaanaa first order neuron, second order neuron iyo third order neuron. Saddexda nerve ee magaca ay ka leeyihiin macnaha first order, second order iyo third order. Marka first orderka kan banaanka yaala waaye, second order kan oo ordaya spinal cord tractigiisa ilaa wuxuu tagayaa marka thalamus. Kan oo third orderka wuxuu ka bilaabanayaa thalamuska ilaa wuxuu ku dhamaanayaa cerebral cortex. Decussationkan saan soo sheegnay, meelo kala duwan ay decussation ku sameynayaan. Haddii uu yahay dorsal column, waxay decussation ku sameynayaan muxuu ahaa brain stem. Haddii uu yahayne spinothalamic, wuxuu decussation ku sameynayaa spinal level. Si lamid ah kan buluug ah wuxuu noola mid yahay motor. Fariimaha motorka ah waxay isticmaalaan labo neuron: kan koowaad oo loo yaqaano upper motor neuron iyo kan kale oo loo yaqaano lower motor neuron. Lower motor neuronka wuxuu fariinta kasoo qaadaa ventral horn oo spinal cordka, asagoo geeya jirka meesha loogu baahan yahay. So marka fariimaha kow waxay kusoo soconayaan cortex ayuu kasoo bilaabanayaa, wuxuu soo marayaa meel loo yaqaano internal capsule, brain stemku soo marayaa, pyramidku soo maraya uu ku yaala medulla, ilaa uu ka imaado meeshu u socday. Macnaha fariimaha qaar waxay u socdaan gacmaha, kuwa qaar waxay u socdaan caloosha, kuwa qaar waxay u socdaan lugta. Midtood marka meesha oo loogu talagalay marka la gaaro ayaa wuxuu kasoo baxayaa tractii uu ka socday oo uu soo galayaa ventral horn. Ventral horn marka uu soo galo ayaa fariintaas waxaa soo qaadaya marka lower motor neuron, ayadoo marka oo neurono kale oo loo yaqaano interneuron ay ka bax buuxaan spinal cordka oo level ku sameynaya. So marka muhiimadana waxay tahay inaa ogaatid meesha decussationka uu ka dhacaya ama meesha crossing overka ay ku sameynayaan, sababtoo ah waxyaalaha dhaawac soo gaaro ayaan ku ogaan karnaa. So marka arrintan mar hore ayaan kasoo hadalnay, waa isla dhiiggii oo spinal cordka. Mar hore ayaan kasoo hadalnay, mar labaad ku noqonayno. Waxaanaan hal artery oo hore ah iyo laba oo muxuu ahaa gadaal iyo mid kale oo kasoo baxaya aorta oo saacidaya kuwaan in oo dhiigood oo uusan yaraanin, sababtoo xasuusna kuwaan waxay ka imaadeen kor maskaxda, vertebral artery ay ka imaadeen. So marka si dhiiggaas uusan u yaraanin, geesaha ayaa waxaa kasoo galaayo xidido kale oo macnaha oo dhiiggan oo ku sameynaya inay sii caawiyaan inuusan ku yaraanin. Marka arrintan mar hore already kasoo hadalnay. Spinothalamic tract, spinocerebellar tract, dorsal column waa saddexda sensory tract oo ugu muhiimsan. Sensory tractyaasha saddexdan ayaa ugu muhiimsan. Saddexdan magacyadood waa inaa barataa, meesha ay maraan spinal cordka, dhanka ay maraan inaa barataa, iyo meesha decussation ay ku sameynayaan. Spinothalamic tract gadaal u noqon karta haddaadan xasuusnayn meeshay ahayd. Waxay decussation ku sameynayaan spinal level. Isla markii uu soo galay spinal cordka, isla meeshaas oo segmentiga uu soo galay agtiisa ama meel wax yar ka hooseysa ama wax yar ka koreysa ayuu crossing over ku sameynayaa. Kadibna wuxuu aadayaa tractigii ama aan dhahnay lanekii weynaa ama highwaygii weynaa oo spinothalamic ayuu marayaa. Saddex neuron ayuu isticmaalayaa, saan hore usoo sheegnay: first order, second order iyo third order. Fariimaha uu wado ama sensory modality uu wado waxaa waaye xanuun, kuleyl ama qabow, waxaa loo yaqaana crude touch, macnaha dareemo oo macnaha oo aan kala sooc badan lahayn. Nerveyaashaas u isticmaalaan waxaa kamid ah A delta fibers iyo C delta fibers. Cashir ayaan ku baran doonaa noocyaasha oo sensory fiberska, laakiin A delta iyo C fibers ku loo yaqaano ee ayay isticmaalaan. Tractiga kale ama highwayga kale waxa waaye spinocerebellar tract, kuwaasoo kasoo baxaya fariimaha wada marka oo muxuu ahaa unconscious proprioception. Waa soo sharaxnay, jirka meelaha uu kala joogo ayay macnaha qaadaan. Waana kuwii aan dhahaynay markii ay soo gasho isla levelka ayuu ku safrayaa ama gees kale intuu u gudbo ayuu dhan kale soo laabanaya, macnaha decussation oo wuxuu sameynaya oo twice ah. Sawirkii diagramkan kusoo aragnay waa spinocerebellar tract. Dorsal column waxay decussation ku sameynayaan crossing over medulla, fasciculus gracilis iyo cuneatus ay ku safraan. Fariimaha ay wadaan waxay tahay conscious proprioception, fine touch iyo vibration, macnaha haddii wax oo gariirmaayo meesha aad ku dareemaysid si consciously, macnaa oo agta aa og tahay oo aad dareemaysid oo bini aadamka oo qofka uu garan karo meesha lugtiisa ama gacantiisa ay taalo fariimaha ah.
Iyo fine touchka macnaha waxay maraan dorsal column. Nerveyaashaas waxaa waaye A alpha iyo A beta. Ayagan mar kale ayaan baran doonaa macnaha sensory fibers noocyaasha ay kala yihiin iyo waxa A alpha uu yahay ama A beta ama A delta ama C fiber. So marka imaanay sensory, marka aan mar labaad ku celiyo, xasuusno magacyaalkood, meesha ay maraan, meesha spinal cord uu ka maro. Saa aragna, spinothalamic geeska ay maraan, spinocerebellar waa kuwa ugu geesan oo lateral ah, dorsal column waxa waaye kuwa gadaal maraayo, iyo fariimaha ay wadaan nooca uu yahay, fine touch ama pain ama temperature, iyo meesha decussationka ay ku sameynayaan ama meesha crossing over ay ku sameynayaan. Kan asan waxaa waaye marka diagram oo aan ku baranayno tractyaalka oo motorka ah. Tractyaalka motorka ah waxaa ugu muhiimsan labadan oo loo yaqaano corticospinal tract iyo rubrospinal tract. Si la mid ah sidii sensoryga aan soo baranay, corticospinal tractiga decussation ayay sameynayaan, macnaa crossing over ayay sameynayaan, waxayna decussationkaas ama crossing overkaas ay ku sameynayaan meesha loo yaqaano medulla oblongata. Kadib marka qaybtaas corticospinal tractiga oo ka yimid qaybta oo muxuu ahaa bidaxa maskaxda, jirka qaybtiisa midig ayuu controlayaa. Si lamid ah qaybta bidaxda ayagana waxay qaybta midigta oo maskaxda ayagana waxay controleysaa qaybta midig oo jirka, macnaa decussation ayuu sameynayaa. Si lamid ah cranial nerveska oo controla wejiga iyo madaxa, ayagana waxay leeyihiin macnaa wax loo yaqaano decussation, oo kuwa qaar oo ay sameynayaan crossing over, kuwa qaarna waxay sameynayaan ipsilateral oo dhankii ay kasoo baxeen. Haddii midig, macnaa haddii bidix ay ka yimaadeen, bidaxda oo kaliya ayay joogaan. Haddii midig ay kasoo baxeen, midig kaliya ayay joogaan. Kuwa qaarna waxay sameynayaan decussation saan hore usoo sharaxnay. So marka mid walba oo muruqyo oo jirka ka mid ah waxaa controla marka fariin kasoo baxda spinal cortexka oo soo mara internal capsule oo soo mara brain stem, kadib cross over ku sameeya medulla, oo kadib yimaada spinal tract, oo kadibna ventral hornka synapse kula sameeya lower motor neuron. Waxaa kaloo jira marka oo muhiima ayagana nervation hadda aan soo sharaxnay waxaa loo yaqaana rubrospinal tract oo ayagana kasoo bilowda brain stem. So marka kuwan oo aan kusoo sharaxnay corticospinal waxay kasoo bilowdaan cerebral cortex, laakiin kuwan oo rubrospinal tract originkood waxaa waaye ama asalkood brain stemka ayay kasoo bilowdaan. Ayagana waxay muhiim u yihiin oo shaqadood ay tahay in ay controlaan waxyaalahan oo balancing iyo hearingka ah, macnaha waxay controlaan jirka muruqyadan waaweyn oo ku yaala dhabarka iyo xabadka iyo oo muhiim u tahay qofka inuu istaagsanaado, uusan geesgees u dhicin. Si aadan ogeyn ayay u shaqeynayaan, macnaha oo control oo waxay sameynayaan oo fine balance. Sidoo kale marka waxaa jira waxa loo yaqaano upper motor neuron iyo lower motor neuron. Upper motor neuron waxa waaye neuronka oo kasoo bilaabanaya cerebral cortexka ama brain stemka, kadib decussation ayuu sameynayaa, kadibna saan hore usoo sharaxnay meel mucayan oo highway oo mucayan ayuu ku safraya. For example, kasoo qaad upper motor neuron oo kasoo baxay cerebral cortex oo soo maray internal capsule oo soo maray brain stem oo decussation soo sameeyey, inta ayuu ku socdaa, macnaha waa tuba fiilo dheer oo hoos u socota. Marka inta oo meeshaas uu ku socdo oo dhan waa upper motor neuron. Markii uu gaaro meeshii u socday, ama gacanta ama dhabarka ama lugta, meeshii u socday markuu gaaro, wuxuu soo galayaa ventral horn oo meeshan ah meesha oo uu kula kulmo lower motor neuron. Lower motor neuronka cell bodieska ayaa wuxuu yaalaa ventral horn. Lower motor neuron ayaa fariinta kasoo qaada oo gaarsiiya jirka intiisa kale. So marka calaamadaha lagu arko upper motor neuron iyo lower motor neuron ayaa kala duwan. Haddii dhaawac uu kaa gaaro upper motor neuron, for example geeskan haddii dhaawac uu kaa gaaro ama haddii cerebral cortex dhaawac uu gaaro, waxaa lagu arkayaa waxaa loo yaqaano spasticity, oo qofka in oo reflex oo zaid ah uu sameeyo. Macnaha haddii qof gacantiis wax yar oo burus yar lagu garaaco oo reflex la jegareynayo, wuxuu sameynayaa garaac xad dhaaf ah, sababtoo ah upper motor neuronka wuxuu controlaa habka reflexka ama ay u dhaqaaqaan nerveyaasha lower motor neuronka ah. Si la mid ah dhaawaca haddii uu yahay lower motor neuron, calaamadaha lagu arko waxay tahay weakness, in oo reflexkii oo qofka laga waayo, reflex dhan qofka uusan lahayn. Macnaha haddii qofka gacantiisa burus yar lagu garaaco inuusan wax gariir ah sameynaynin ama muruqii contraction inuusan sameynaynin. Sidoo kale in oo uu sameeyo atrophy, muruqii inuu caatoobo. So marka labadaas calaamo ayaa lagu kala gartaa upper motor neuron inuu yahay iyo lower motor neuron haddii uu yahay.
Sababtoo ah waxay controlaan, waxaan dhahnay, modulate reflexes ayay controlaan. Sidoo kale reticulo spinal tract kuwan waaye, reticulo spinal tract kuwan macnaa medial reticulo spinal tract ama lateral spinal reticulo spinal tract kuwan ayaa muhiim u ah. Marka upper motor neuronkan ayaa waxay muhiim u yihiin in oo reflex yaalkaas hadda aan soo sheegnay in modulation ay ku sameeyaan, si oo reflex uusan noqon wax zaa'id ah oo uuna ahaado wax controlan oo balance ah. So marka haddii dhaawac uu soo gaarto, dhibaato weyn ayaa qofkii imaanaysa, sababtoo ah modulation ay ku sameynayaan. Qaabkay ugu sameynayaan waxay tahay ayagoo adeegsada wax loo yaqaano interneuron. Macnaa markay imaadaan reticulospinal tract oo ay imaadaan ventral horn, directly motor neuron ma uu sameynayaan, waxay usoo marinayaan fariinta interneuron oo ah nerveyaal yaryar oo u dhexeeya nerveyaasha. Macnaha waa iska detail oo habka ay u controlayaan ah, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa ogaatid in calaamadaha lagu arko upper motor neuron iyo lower motor neuron ay kala duwan tahay oo lagu arko sidii hore aan usoo sharaxnay. So marka waxaa u gudbaynaa marka dhowr slide oo aan kaga hadlayno waxa loo yaqaano laterality rule. Waxaa laga yaabaa marka definitionkan aan sheegno inaadan fahmin, laakiin waxaan sharxi doonaa waxa aan ka wadno. Haddii dhaawac uu soo gaaro meesha oo decussationka, macnaha oo uu sameynayo korkiisa, calaamadaha qofka lagu arko waxay noqonayaan macnaha kala gees. Haddii dhaawac uu soo gaaro meel oo ka hooseysa meesha decussationka uu sameeyeyne, calaamadda waxay noqonaysaa ipsilateral ama meesha uu yahay. So marka definitionkan aan usoo laabano, example aan fiirina marka hore. Arrintan oo muxuu ahaa Brown Sequard syndrome waxay naga saacidaysaa inaan fahanno. So marka ninkan kasoo qaad oo kale in tooriya gadaal laga geliyay oo dhaawac uu soo gaaray spinal cordkiisa. Maxaa dhacaya haddii qofkan spinal cordkiisa dhaawac uu soo gaaro oo gadaal laga soo geliyey oo hal qayb ka mid ah dhaawac uu soo gaaray? Waxyaalaha qaar oo la arkaya waxay tahay marka in oo uu lose gareeyo sensation oo hal gobol ka mid ah, qayb ka mid ah jirkiisa, iyo hal qaybna in uu lose gareeyo, macnaha motor ama paralysis oo weakness u dhaco oo u dhaqaajin waayo. So marka arrintan saan ku sharxaynaa, macnaha arrintan oo decussationka idin sheegaya inay muhiim tahay ayaa waxay naga saacidaysaa in aan fahno arrintan sababta ay ku dhacday. Waa arrintan loo yaqaano Brown Sequard syndrome. Qayb ka mid ah spinal cordka ayaa dhaawac ninkan kasoo gaaray. Qaybtan nerveyaasha motorka ah caadi ay u shaqaynayaan, laakiin dareen dhan ma laha. Kuleyl, qabow, wax uu dareemayo ma laha. Kuleyl ma dareemayo, qabow ma dareemayo, xanuun haddii oo meeshaan oo laga geliyo musmaar ma dareemayo. Laakiin meeshaan wax dhan ma lahan motor control, weak waay, macnaha ma dhaqaajin karo, laakiin dareenkeed wuu joogaa. Sensory loss ma lahan, caadi uu shaqaynaya dareenkiisa bas, laakiin waxaa dhumay muruqyadiis ayaan dhaqaaqaynin. Arrintaasay ku dhacday. Gadaala u laabano. Arrintaas waxay ku dhacday meeshaan aan fiirino waxa meeshaan oo ka socdo. Waxaan raacaynaa nerveyaashan. Kan kasoo qaad gaduudkan, neerfahan gaduudka ah. Xasuusnow, neerfahan gaduudka ah oo aan ka wadno sensory oo jirka ka yimid oo u socda maskaxda, iyo neerfahan oo madowga ah oo ka yimid, aan dhahanay, maskaxda, cerebral cortex ka yimid. Wuxuu decussation ku sameeyey midbrain, aan dhahanay medulla, oo hoos u socda oo jirka intiisa midig u wada fariimaha. So marka haddii meeshaan dhaawac aan gaarsiina, maxaa dhacayo? Meeshaan haddii qofka tooriga laga geliyo, maxaa dhacayo? Waxaa fiirinaysaa oo keliya kan gaduudka ah oo sensory information u wada maskaxda iyo kan madowga ah oo motor information u wada hoos. So marka waxaa waa inaan isweydiino laba su'aal: halkee ayay macnaa innervation ku sameynayaan nerveyaashan? Kan gaduudkan wuxuu innervation ku sameynayaa dhanka bidix oo jirka, laakiin meesha uu maraayo waxay tahay dhanka midig. Dhanka bidix ayuu ka yimid oo jirka, laakiin wuxuu marayaa dhanka midig ayuu u socdaa oo maskaxda. Si la mid ah kan wuxuu ka yimid dhanka bidix ee maskaxda, laakiin wuxuu u socdaa dhanka midig ee jirka. So marka waxa dhacaya waxay tahay in haddii dhaawac meeshan uu soo gaaro oo qofkan uu lose gareeyo dhanka midig jirkiisa oo motor control ah, sababtoo ah waxaan goynay kan, xasuusnow, dhankaas oo laga gooyey. Macnaa haddii meeshan uu yahay dhanka midig oo spinal cordka oo qofkii hadda aan arkaynay, dhanka midig ayuu beelayaa oo muxuu ahaa oo motor control, macnaa paralysis ayuu ka noqonayaa dhankan. Laakiin Sensoryga ayaa interesting ah. Sensory maxaa ku dhacaya? Aan raacna kan intuu ka yimid. Haddaan soo raacno, dhankan ayuu ka yimid. So marka taas waxay tahay dhanka kale ee jirka ayaa wuxuu luminayaa sensory. Xasuusno, motorkiisa wax soo gaaraya ma laha, motor controlkiisa wax soo gaaraya ma laha, sababtoo ah motor controlka oo meeshan controlaysa dhankan ayuu ka imaanayaa, dhankaas ayuu decussation ku sameynaya oo inta sii aadaya. So marka waa ila fahamteen aan umaleynaya. So marka Brown Sequard syndrome saan ayaan ku sharxi karnaa. So marka hadda waa arkaysaa marka decussationka inaa ogaatid muhiimadda ay leedahay. Haddii aadan ogaan lahayn meesha decussationka uu sameynayay, in spinothalamic tract oo spinal level oo decussation ay ku sameynayaan oo dhanka kale oo jirka ay ku safraayaan, ma garan kartid meesha arrintan ay ku dhacday. Sidoo kale wejiga markaa baranaysid, facial nerveka oo kale ama trigeminal nerve, meesha decussation uu ku sameynayo muhiim. Brown Sequard syndrome waxaan ku jeclahay in qofka uu si fiican ugu baran karo decussationka muhiimadda ay leedahay, in oo decussationka uu ka dhacay macnaha brain stem level, in oo decussationka uu ka dhacay spinal level. Waxaasoo dhan ayaa waxay kugu saacidayaan in aad go'aamisid calaamadaha qofkaas uu arkayo iskugu jira sensoryga iyo muxuu ahaa motorka ah sababtiisa. Marka laterality rule arrintan waa aragtay hadda, waa oo ayaan u malaynaya. Haddii dhaawac uu ka dhacay meel ka sarreysa decussation, for example spinothalamic tract oo already decussation soo sameeyey, calaamadaha qofku uu arko dhanka kale oo geesgees kale ayuu noqonayaa. Haddii lesionka oo dhacay ama dhaawac dhacay uu yahay meel ka hooseysa decussationka, sida corticospinal tract oo ah tractigii madowga ah, calaamadda waxay noqonaysaa isla dhankaas oo dhaawac uu ka dhacay. Kan marka wuxuu noo sharxayaa noocyo kala duwan spinal cordka oo dhaawac uu soo gaaray. Kan waxa waaye Brown Sequard syndrome oo hal qayb dhaawac hadduu soo gaaro in jirka hal qaybna uu dhuminayo sensation, hal qaybna uu dhuminayo muxuu ahaa isheeg motor. Haddii oo dhanka dhexda uu soo gaaro, asagana waxaa lagu arkaya waxaa loo yaqaano central cord syndrome oo lagu arko waxyaalo badan oo iskugu jira asana motor weakness, iyo kan oo loo yaqaano asana anterior cord syndrome oo ah in oo spinal cordka oo uu yaraado dhiigan, macnaa anterior spinal artery ayaa badanaa keena dhiiggiisa oo yaraada oo spinal cordka siiya macnaa blood supply, taasoo keenaysa in qofkii dhaawac weyn uu kasoo gaaro tractyaal badan. Sababtoo ah waxaa arkaysaa inta maxaa noo yaalo tractyaalkan badan, maxaa waa meeshan corticospinal tract ayaa meesha noo yaalo, spinothalamic, spinocerebellar. So qofkan marka wuxuu dhuminayaa sensation oo xanuun iyo qabow kulli oo labada qeyb oo jirkiisa ayuu dhuminayaa. Laakiin maxaan dhumaynin? Qofkan wuxuusan luminaynin fine touch. Haddii si tartiib ah u taawatid, dareenka jirkiisa ma dhumayo, sababtoo ah fariimaha aada maskaxda oo wada dorsal column, macnaa fasciculus gracilis and fasciculus nucleus aan soo sharaxnay, waxay maraan dorsal column. So marka meeshan dhaawac ma soo gaarayo. Si lamid ah haddii uu yahay macnaa dhexda ischemia, haddii meeshan ay gaarto, asna fariimaha lagu arko meelo oo waxay noqonaysaa oo iisheeg oo isku jira, macnaa meeshan oo kale waxaa laga yaabaa in corticospinal dhaawac uu soo gaaro, in oo macnaa motor neurons dhaawac uu soo gaaro, macnaa lower motor neuron, waxay noqonaysaa paralysis qofkan inuu noqdo. So marka waxaa umaleyn inaa fahamteen decussationka iyo waxaas ay ahayd oo keliya inaan example ka bixino. Arrintan horaan u aragnay oo aan ku sharaxnay Brown Sequard syndrome. Si lamid ah kan waa isla sawir kale oo isna Brown Sequard syndrome ah oo noo sheegaya macnaha haddii hal qayb ka mid ah spinal cord dhaawac uu soo gaaro, hal qayb oo jirka qof ka mid ah inuu luminayo sensation, hal qayb inuu dhuminayo macnaha paralysis uu noqonayo paralytic. Sidoo kale haddii qofka anterior spinal artery oo ischemia kaga dhacdo, inta tract oo dhaawac u gaara ayaa arki kartaa. Qofkan waxaa ku dhacaya paralysis, laakiin sensationkan oo muxuu ah conscious proprioception iyo fine touch iyo vibration qofkaas ma dhuminayo, sababtoo ah kuwan gadaal ayay joogaan, waxaa dhiig siinayo posterior spinal arteries. Marka calaamadaha lagu arko waxay tahay kuwan qofka sparing inay noqoto oo kuwaana ee dhaawac uu soo gaaro. Sidoo kale dhaawacayaasha soo gaari kara spinal cord waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano cauda equina syndrome, kaasoo ah dhaawac soo gaara ee neerfayaashii oo aan soo sheegaynay u eg farasta ee muxuu ahaa macnaa dibkeeda oo kale, oo neerfayaal badan oo hoos u safraaya hadday tahay. Waana medical emergency haddii dhaawac uu soo gaaro. Macnaa badanaa waxay u badan tahay in oo dadka waaweyn oo kale ama qofka haddii hal mar wax culeys hal mar uu qaado, in oo diskigan uu meeshan uu riixo oo neerfayaashan dhan oo gadaal socda Oo dhaawac ay soo gaaraan, calaamadaha lagu arkana waxay tahay qofkii in saxaradii ama kaadidii oo ay kasoo baxdo oo uu ceshan waayo, iyo jirka qaybtiisa hoosena paralyzed oo kale inuu ka noqdo, oo calaamo badan oo tingling sensation, numbness, waxaasna in lagu arko, taasoo keenaysa marka medical emergency ah, qofkan u baahan yahay in operation lagu sameeyo oo meeshan relief lagu sameeyo oo si deg deg ah. Si lamid ah haddii oo demyelination ay ku dhacaan, macnaha haddii myelinkii oo meeshan ku jiray, sababta xasuusnow dorsal columnka waa axons oo myelin uu ka buuxo, haddii dhaawac uu soo gaaro, macna dhaawaca soo gaarana waxay tahay myelinkii ku wareegsanaa haddii uu baaba'o, asana waxaa lagu arkaya macnaha jiro oo loo yaqaano tabes dorsalis oo ama tabetic neurosyphilis. Kan marka sawirkan wuxuuna tusayaa demyelination weyn oo ku dhacay oo uu keenay cudurkan oo loo yaqaano syphilis. Waxyaalaha syphiliska uu keenaya waxay tahay marka in oo myelin oo ku daboolan nerveyaashan oo ay baaba'aan, taasoo keenaysa qofkii inuu istaagiisa oo muxuuna istaag toosan inuusan ahayn, xanuun qofkii inuu iska arko, kabaabyo iyo dareemo waaweyn, in oo geesgeesa u dhaco, maadaama ay wadaan conscious proprioception ama dareemayaasha joints meesha ay kala joogaan. Haddii qofka indhihiisa isku xiro, waxaa laga yaabaa geesgees inuu u dhaco, taasoo keenaysa conscious proprioception tractiga ku socday inay fariimaha geen waayaan maskaxda. Sidoo kale haddii abscess oo ay ku dhacdo, macnaha haddii abscess oo uu u dhex galo spinal cordka ee dhexdiisa, macnaha meesha oo aan soo aragnay oo hornka dhexdiisa haddii uu soo galo abscess, asa waxaa ku dhacaya macnaha in oo uu pressure gaarsiiyo dhammaan nerveyaashan oo meeshan ku dhex jiro, taasoo san qofka u keeni karta paralysis wax lamid ah. Wax walba markuu arkaysa oo pressure saaraya spinal cordka in oo paralysis qofka u keeni karo. Waxaa kaloo muhiim ah waxaa loo yaqaano dermatome iyo myotome. Dermatome iyo myotome waxaa waaye, dermatome waxaa loo yaqaanaa meel ka mid ah maqaarka oo hal spinal nerve uu geeyo macnaha xanuun muxuu ahaa uu kasoo qaada macnaha ayaan ka wadnaa. Waxaa arkaynaa hadda meeshan oo kale T2 ama spinal level oo T2 nervehaas ayaa meeshan wuxuu geenayaa ama fariimaha kasoo qaadaya. Si lamid ah T4, T6, T8, T10 iyo waxay lamid ah. Gacmahaas sidoo kale waxaan arkaynaa nerveyaal kala duwan, C5, C6, C7, C8, T1, T2 inay geeyaan. So marka dermatome waa hal gobol oo ka mid ah maqaar oo hal spinal nerve uu fariimaha kasoo qaado. Myotome waxa waaye dhowr group oo muruqyo ah oo hal spinal nerve oo uu geeyo nerveyaal tira badan. Arrintan waxay naga saacidaysaa marka waxa loo yaqaano referred pain. Referred pain waxay tahay, haddii aan sharaxno marka hore, haddii qofka oo wadnaha oo myocardial infarction oo kale qof ay ku dhacayso oo angina oo macnaha oo uu kusii darsamo, waxyaalaha symptomka lagu arko waxay tahay inuu xanuun qofka ka dareemo gacantiisa bidix iyo afkiisa. Sababta ay ku dhacday maxay tahay? Wadnaha ayaa ku xanuunaya. Gacanta sababta ay ku xanuunaysa maxay tahay? Waxaa ku sharxi karnaa xididada ama neerfayaasha kasoo qaada wadnaha oo loo yaqaano visceral afferent fibers ayaa waxay soo aadaan spinal cordka. Sidoo kale spinal nerveka oo kasoo qaada dareemayaasha gacanta bidix ayaa waxay soo aadaan spinal cordka. Meesha ay kasoo galaan spinal cordka ay ku kulmaan. Soo marka maskaxda waxaa ku dhacaya confusion, xanuunka meeshuu ka yimid inay gacanta tahay. Soo marka xanuunka wuxuu ka yimid maskaxda, wadnaha xasuusnow, laakiin maskaxda waxay u malaynaysaa in oo xanuunka uu ka yimid gacanta iyo afka. That's why marka calaamadaha lagu arko in qofka wadnaha oo laga qabtay oo halis uu ku jiro waxay tahay waxaa loo yaqaana gacanta bidix iyo afkiisa qofkii inuu xanuun ka dareemo.